Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo aanu caawa ku eegeyno doorashooyinka Galmudug oo markaasi dibudhac uu ku yimid, iyadoo aad la socotaan in 4-tii Julaay sanadkan 2019-ka lagu waday in ay qabsoonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee, khilaafaad badan oo hareeyey ayaa sabab u noqday in dibudhac badan uu ku yimaado. Haddaba, iyadoo ay ka soo wareegtay muddo lagu qiyaasay ilaa 5 bilood, ayaan haddana weli la ogeyn habraaca ay yeelanayso doorashada. Waxaan rabnaa caawa inaan bal gorfayno ama aanu falanqayno sababta hortaagan arrintaasi. Waxaan idin barayaa khubarada igala qaybgelaysa. Waxaa ka mid a Imaam Bashiir Imaan Salaad Dhoolayare oo isagu ahaa guddoomiyihii guddiga dib u heshiisiinta gobollada dhexe, Salaad Cusmaan Rooble oo isagu runtii ka mid ahaa muddo adigu dhowr sano laga joogo ilaa hadda dadkii u taagnaa sidii ay u dhismi lahayd dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo ila fadhiya Maxamed Nuur Gacal oo isagu ahaa ka mid ahaa guddigii dib u heshiisiinta macnaha hawshoodii soo gebagabeeyey oo magaalada Dhuusamareebna heshiiska ka sameeyey odayaashii iyo waxgaradkii markaa isugu yimid, waa ergooyinkii kala duwanaa ee kunka gaarayey ee markaa yimid magaalada Dhuusamareeb. Dhallinyarada waxbaratay ee markaasi ayagu diyaar u ah inay su-aalo weydiiso ayaan caawa nala fadhida. Bal aan ku bilaabo Maxamed Nuur Gacal, maadaama uu isagu wax badan kala socdo arrimaha Galmudug. Mudane, waxaad ka warantaa bal guddiga dib u heshiinta, maadaama aad ka mid ahayd, ilaa 5 bilood ku dhowaad maxay u gaartay doorashada Galmudug oo ilaa ay haddana aan xataa habraaceedii la ogeyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Xasan. Waan salaamayaa bahda Somali Cable. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta Imaam Bashiir iyo Salaad iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay barnaamijkan. Haddaan u noqdo su-aashii Galmudug ku saabsaneed, Galmudug waxay soo martay marxalado kala duwan ilaa markii maamulka dib u dhis lagu sameeyey oo Galmudugtii hore laga soo bedelay 2015-kii. Waxaa hareeyey khilaafaad dhinaca maamulka ku saabsanay. Markii horey dhalataad ogtihiin qaabka ay ku dhalatay oo ahayd Cadaado iyo Gaalkacyo oo isku darmay oo ay ka maqneed Dhuusamareeb. Maamulkaas khilaafaad badan kadib waxaa la keenay caasimadda ee Dhuusamareeb 2017-kii. 2017-kii markii la keenay, maamulkii la rabay inuu shaqeeyo labadii sano oo xilliga ka dhineed oo ku meel gaarka ahayd oo la isku daray maamulkaas, haddana waxaa hareeyey mar labaad khilaafaad oo ku dhammaystay 2018, 2019. 2019 markii la soo gaaray, waxaa qasab noqotay in arrinta Galmudug dowladdu si toosa ay arrinteeda u farageliso oy u tagto. Tegitaankii dowladda iyo xilligii waxaa isku aaday maamulka uu gebagaboonayay ama uu dhammaanayay. Xilligaas ayaa waxaa lagu khasbanaaday inta aan maamul la dhisin in ka hor dib u heshiisiin la sameeyo, maadaama degmooyinkii iyo culeysyo badan ay ku jirtay. Waxay soo martay dabcan dib u heshiisiintii xilliyo kala duwan. Xilligii uu dhammaaday maamulka waqtigiisii, waxaa bilowday barnaamijkii dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta waxaa garab socday in la mideeyo lana qarameeyo ciidamadii kala duwanaay ee Galmudug joogay, kala raacraacsanay kooxaha. Haddana waxay noqotay dib u heshiisiintii qayb ka mida oo annagu aan ka qayb galnay oo ahayd qaybta dhaqanka iyo deegaanada iyo shacabka. Qayb labaada waxaa jirta qaybta siyaasadda ahayd, dadka stakeholderska.
Markay qaybtaasi haddana soo dhammaatay, qaybtii ciidamada dhammaatay, qaybtii dhaqanka iyo ay soo dhammaatay, muxuu ahay deegaanada lagu heshiiyey caasimaddii in la yimaado, dhinacii dhaqanka lagu heshiiyey, maamul in la dhista lagu heshiiyey. Haddana dhinaca kale waxaa jiray, saa la socotiinba, siyaasiyiin ayaguna maamulkii hore ka tirsanay, kuwo federaalka ka tirsan oo muxuu ahay qayb ka ah Galmudug oo ayaguna u baahnay laftirkooda in la dharaandhiriyo. Laakiin ugu dambayntii waxaan dhihi karnaa qaybtii ciidamadana waxaa lagu guulaystay in la soo gebagabeeyo bishii August. Qaybtii dib u heshiisiinta dhinaca dhaqanka iyo deegaanadana waxaa lagu guulaystay in la soo gebagabeeyo bishii Sebtembar. Bishii Nofembar ee ka dambaysana iyadana waxaan dhihi karnaa qaybtii ugu dambayso ah siyaasiyiinta ayaa lagu guulaystay in ayaguna dhinacay iskula jeestaan. Marka waxaan filayaa, Xasan, oo hadda inay bisishahay ooy joogto xilligii maamulkiina la dhisi lahay, doorashadiina loo gudbi lahay.
Waayahay, waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddii aan meel hoose ka soo bilowno, mar walba waxaa imaan doonta in waktiga uusan noo beeqaansamin. Waxaan rabnaa in nuxurka laga eego oo qof walba oo ka hadlaya uu bal daqiiqad inuu hadalkiisa ku soo koobo isku dayo insha Allahu tacaala. Waan la soconnaa marka wasiir Gacalna uu noo sheegay waxyaabihii jiray, laakiin Salaad Cismaan Rooble, Galmudug wax ma ka khaldan yihiin qaabka doorashada loo wado, oo dowladdiina ma muuqataa inay iyadii qaab ay doonayso in ay wax u samaysato oo ama doorashada u dhacdo? Dadka Galmudugna ma u aragtaa inay qaab kale wax u doonayaan, taasina ay keentay in ilaa ay hadda aan raadkeeda lahaynin habkii doorashada u dhici lahayd? Haye Salaad.
Bismillaah. Horta walaalkan Gacal wasiirka ayaa runtii soo maray wixii la soo maray iyo broseskii lagu yimid meesha maanta la joogo. Anigu questionkaba kama bilaabeen inay wax qaldan yihiin aysan wax qaldanayn. Laakiin questionku waxa waaye howl ballaaran oo waqti dheer qaatay ayaa la soo qabtay. Iminkana waxay taagan tahay hawshii in loo gudbo dhinacii dhismihii maamulka. Mar haddii laga soo gudbay wixii dib heshiisiin la oran jiray oo dowladdii la dhisay 2017-ka, missionkeedaba wuxuu ahaaba in maaragtay la isku daro ciidamadii, la isku daro baarlamaan, la isku daro maamul, la isku daro. Taas ayaa keentay in ay sidii la rabay u dhammaan weysay. Tii waxay keentay marka hadda hawshii dambe oo la galay oo broseskeeda dib loo bilaabay in badan ay laga soo gudbay oo maaragtay ciidamadiina sida la sheegay, sida ay muuqato la isku daray oo ciidan dowladda noqdeen, dhaqanka la isku keenay ay ma taqaannaa ay qaateen fikrigii si guud u qaateen, maamulkii meesha joogay heshiis rasmi ah ay dowladdu la gashay. Marka wixii marka hawsha waxaa dhimanaa oo keliya waxyaalo heshiiska laftiisa tafatir u baahnaa, in la tafatiro u baahnaa ayaa jiray, oo heshiiska muuqaalka dadka ay marka hore loo soo bandhigay iyo waxyaalo kaloo lagu xoojinayo oo aan marka hore la soo bandhigin ayaa jiray. Marka waxyaalahaas waxay keeneen marka in weli ay iska xoogaa yaraha jiitan yar uu ku sii jiro oosan weli dhammaystirmin. Laakiinse waxaan oo muhiimkaa waxay tahay in dadku ay degaanka dadka ka soo jeeda heer kastaba ha joogaane inay aaminaan inay laga marmaan tahay in maamul la wada dhisto dadka wada dhexeeya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Marka waa su'aashii oo kale, wax haddii aad aragto inay aada u jiitamayaan, waxay dadku dhahaan waxba daacadnimada ayaa meesha ku yar. Marka ma u aragtaa in arrintan 5ta bilood maraysa oo jiitamaysa in wax hoos ku inay wax ku hoos jiraan?
Waa mahadsantaha Xasan Cadde. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta, khaasatan ee Somali Cable, iyo dadweynaha na daawanaya gudaha iyo dibaddaba aan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka koowaad oo ah Doctor Maxamed Nuur Gacal wuxuu soo qaaday maamulka hore in Cadaadi isku darsadeen iyo Kaalkacyo, taasna sax ma ahayn. Galmudugtii hore iyo Ximan iyo Xeeb waxay ka mid ahaayeen maamuladii hore oo ka tanasulay si gobollada dhexe loo helo maamul ay ku midaysan yihiin, oo ay noqotay ugu dambaystii 11 beelood Inay ku heshiiyaan maamulka la yidhaahdo Galmudug oo ay ka maqnaayeen, sida uu sheegay dictoorku, Ahlu Sunna. Ahlu Sunnana madaxweynihii markaas xilka hayay, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, uu tallaabo xoog leh ka qaaday oo u tanasulay in Ahlu Sunna lagu soo biiriyo Galmudug. Runtii waxay ahayd tallaabo geesinimo leh, aadna loo soo dhoweeyey. Intaas ka bacdi, sida la sheegay ku noqon maayo khilaafaadkii Galmudug dib u baabi'iyey. Waxaan is leeyahay khilaafaadkii intii badneed hadda weli way taagan tahay. Waxaan rabaa inaan u noqdo oo ah meesha la yidhaahdo Cadaada oo ahayd caasimaddii kumeel gaarka Galmudug, dowladduna ay ku dhawaaqday inay tahay xaruntii baarlamaanka ee Galmudug. Madaxweynihii qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii stateka Axmed Ducaale Xaaf ay ku dhawaaqeen golaha baarlamaanku inuu yahay Galmudug, oo ahaa heshiiskii Jabuuti ka dambeeyey markii Ahlu Sunna in lagu heshiisiiyey Cadaadana inay noqoto xaruntii. Taasu halkiisa inay taagan tahay oo weli ma xallin, dowladduna ma xallin Galmudug khilaafaadkeediina waxyaabihii ugu badnaa oo baabi'iyuu ahaa. Qodobkaas qodob taagan weeye. Qodobka labaad oo taagan waxaa weeye Ahlu Sunna iyo dowladda laftigeeda oo aan weli heshiiskii dhammaan, oo ah heshiiska ugu dambeeyey hadda, oo weli mugdi ku jiro oo si dhammaad ah aan weli loo shaacin in uu dhammaaday khilaafaadkii hadda Ahlu Sunna iyo dowladda iyo in heshiiskoodii uu gabagaboobay, ayaduna waa qodob weli taagan. Qodobka kaloo meesha taagan waxaa weeye dib heshiisiin dhab ah oo hadda la qabtay oo Dhuusamareeb ka dhacday ma jirto. Dib heshiisyada hadda Soomaaliya ka dhacdaa waa dib heshiisiin siyaasadeed wey. Mar hadday siyaasad tahana dan guud uma adeegeysa, waxay u adeegeysaa dan khaasay ay maaragtay u adeegeysaa. Arrinta oo ah dhaqanka, dhaqanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha burburay dalka Soomaaliya. Hadday tahay diinta Islaamka, dadka indhaha u ahaa waxaa weeye culimmada Soomaaliya. Culimmada xaaladooda waa ognahay, way burbureen. Dhaqankii soo jireenka ahay ummaddu laheedna way burbureen. Dhaqanka taagani intooda badan waxa uu yahay dhaqan wasiiri samaysay ama dowlad samaysay ama xildhibaan samaystay oo aan ahayn dhaqankii ummaddu ay laheyd. Khilaafaadka marka taagan in dhaqan iyo culummo iyo dowlad isla socotaahi oo heshiis ku ah inay wax dhistaan oo deegaankaas ah in aysan hadda waaqaca taagnayn. Haddaan u gudbo marka su'aashaada, waxyaabaha oo taagan oo hadda Soomaaliya ay ku burburtay waxaa ka mid ah marka horeba maamul goboleedyada qaabka loo sameeyey in ah Soomaaliya in lagu kala diro. Laakiin waxaan u fahamsanayn in deegaan kastaahi inuu deegaankiisa soo xaaqdo si dowladdii Soomaaliya oo nadiifa dib lagu yagleelo.
Waay waay.
Hadda waxaa taagan marka waxay tahay inta xukunka markaa haysa inay u fakaraan kursiga say ku soo noqon lahaayeen. Yacni dowladda hadda jirtaahi dagaalkii ay bilowday waxay ku bilowday maamul goboleedyadiiyo dhisan si ay u bedesho fikirka iyadoo ay leedahay ay ku qancido.
Waay. Waa mahadsan, waa mahadsan.
Marka waxaan rabaa, yani maamul goboleedyadii iyo dowladdu heshiis maaha, siyaasiyiintii iyo dowladduna heshiis maaha. Waxaan rabnaa marka inaan idhaahno waxaan rabnaa inaan wax wada dhisno oo aan rabno in ay meeshaas noqoto meel oo doorasho xalaal iyo ay ka dhacdo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Gacal, Gacal, Gacal.
Marka Dhuusamareeb aniga waxaan u soo noqona ay tahay waa meel dowladda federaalku gacanta ku hayso, ayada waxayse suurtogelina cid kale kama suurtogelinayso.
Haye.
Sababtu waxay ay tahay maadaama ajandiyo dhan ayada lagu wareejiyey, waxa ayadu ay rabto unbaa ka soo baxay.
Waaya Gacal, sida muuqataa heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca lala galay waxaa muuqata in 135 xildhibaan in loo saxiixay in la siinayo. Wayna soo bandhigeen, mudday qarinayeen oo dowladdana aad mooddaa inay xaq dhowrayeen. Wasiirkiina wuxuu yidhi waa ku soo cidgelaynay, arrintaanu ma ahayn arrin xaq ahoo sidaa u soconaysana ma ahayn. Marka haddii Ahlu Sunna ay ogolaatay in ciidamadii la isku dhafo, hadday wax walba ogolaatay, maxaa keenay in heshiisyadii ayadu dhinaceeda loo fulin waayo?
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa wixii ku saabsan wasiirka iyo in asaga la weydiiye ku fiican tahay iyo Ahlu Sunna wixii ku saabsan, laakiin anigu intaan ka ogahay oo muddadii aan jooga hadda oo 4 bilood ahayd ku dhowaad Galmudug ama aan hawsheeda ku jiray, inta aan ka ogahay Ayaan wax yar ka taabanayaa. Saaxiibkay Bashiir, Imaam Bashiirna, waxaan leeyahay in weli laga gudbaan moodayo waxa la yidhahdo looma dhama oo marar badan dib noo dhigtay. Marka Cadaado weli meesheedii taagantou dhahay, Cadaado meesheedii ma taagna. Anaa uga dambeeyey imaamka tegeyna. Musharaxiinta ugu badan hadda oo ka tartamayso Dhuusamareeb oo boorarka iyo sawirada ku dhegsaday waa reer Cadaado. Guddiga joogo iyo dhaqanka joogo iyo dadka joogo oo maamulka ka qayb qaadanaya iyo dib u heshiisiintana kaalinta horey uga jireen. Ahlu Sunna intaan ka war hayno, marar badan intay dib u heshiisiintu socotay dabcan isku waxaa jiray maandhaafyo, laakiin markii ugu dambaysa hadda iyagana qayla kama yeerayn oo sida loo dhigay iyo sida maamulku u socda inay ku qanacsan yihiin ay noo sheegeen, dowladduna inay ku qanacsan tahay
Maya, laakiin qaylo waa ka qaylo gacal qaylo waa ka yeeraysay.
ayay noo sheegeen.
Ayagaa sheegay, ayagaana shir jaraa'id qabtay, ayagaana waxay yidhaahdeen soona bandhigay oo wasiirkuna uu ka hadlay.
Xasanow, haddaad xasuusato shirkii wasiirka ee ka hadalkiisa waxaa ka dambeeyey Sheekh Shaakir oo ka hadlay oo markii ugu dambaysay yidhi waxba kama qabno, ciidamada la isku darana waa ciidamadayni, maamulkana qaybaan ka nahay oo waxbaan ka dhisanaynaa.
Marka ha. Laakiin weli waa taagan tahay arrintan soomaan?
Inay taagan tahay in kale hadda ma ogta, waa iska qadaraynaa.
Heshiiskii qarsoodiga loo seexay weli waa taagan yahay soomaan?
Waa qadaraynaa annaga. Waxaa soo hartay heshiisyada. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan oo uu soo qaatay Imaam Bashiir Xasanna uu sheego ah in dowladda federaalku ay caasimad bixiso ama dowladda federaalku ay xildhibaano bixiso iyo dowladda federaalka faragelinayso in la dhaho, mararka qaar waxyaabaha oo isdiidahay ka mid tahay ama aan la weydii karin. Galmudug dowladdu kaalinta ay ku leedahay waxaa weeyaan dadka reer Galmudug si ay maamulka ku dhistaan inay gacan siiso una diyaariso bosishinkii ay maamulka ku dhisa lahayd. Laakiin ayagu qologaarana xildhibaano ma sii karaan, qologaarana caasimad ma sii karaan.
Maxaa heshiiska loola galay?
Iikaadi dadku markay heshi hadda maya, iikaadi dadka reer Galmudugna beelaha ay ka kooban yihiin oo 11 beelood, weliba ka badan 11 beelood markii hore lagu dhisay liiskaas, laakiin hadda markii dambeoon dib u heshiisiinta joogna way ka badnaayeenoo waxay gaaraan ilaa 15 beelood ayaan ku samaynay liiska ugu dambeey.
Maxaa heshiiska loogula galay marka hore? Waayahay, waa mahadsantahay.
Iyaga waxay ku heshiiyeen markay isku yimaadeen caasimaddu inay noqoto Dhuusamareeb. Marka qofka dhahaayo caasimad kalaa noola saxiixay ama caasimad kalaa jirtay, macnaha Galmudugti heshiisay oy reer Cadaado laftirkoodu ka mid ahaayeen, qof siyaasiya inuu dhaho maya saasaa lagu heshiiyey ka duwan.
Imaamku waxaan u malaynaya inuusan caasimad kala sheegin.
Waxay ila tahay maya, wuxuu yidhi mushkiladdii weli way taagan tahay. Dhaqanka iyo diinta, dhaqanka hadda annaga aan ku soo aragnay Galmudug si xurriyada oo muxuu ahay waxay isugu yimaadeen dadku ay raalli ka yihiin, dadkoodiina ay matalaayeen. Weli wax yidhi dhaqankaanu nama matelo ma aynan arkin.
Waayahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa qaybsanaynaa, waa qaybsan.
Culimmadana dadkay ku xiran tahay inay dhahaan nama matelaan iyo wayna matelaan, laakiin way hallowda haddaan iska dhahno culimmadii iyo dhaqankii way hallaabeen.
Waayahay, waa qaybsanaynaa.
Waa arrin magaciisiya. Hal qodobaa dhiman maa sugti.
Waayahay, Salaad waa kuu soo laabanayaa imaam, haye.
Dictoorka horta waa mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa arrinta oo uu soo jeediye Xasan oo ah 35 xildhibaan ama wixii ka yaroo lagula heshiiyo Ahlu Sunna marna sax maaha, leannaha waxa go'aanka iskale waa beelaha maamulka ku heshiiyey. Dowladna ma bixi karto sida doctoorku sheegay, waa run. Ahlu Sunnana uma magacaabi karto xubno baarlamaanka Galmudug inay u magacaawdo beelo kale, marna suurtogeli mayso, heshiisna ma noqonayso. Horta qodobkaas. Qodobka kale waxa weeyaan beeluhu inay u madax bannaanaadaan xildhibaanada ayaga ay leeyihiin iyo wakiilada inay u madax bannaanaadaan oo ay keensadaan beeluhu ay soo doortaan. Laakiin dhaqanka hadda ka jiro siyaasadeed dalka cagsi weeye. Maalan haddaan Koonfur Galbeed soo qaadno, haddaan soo qaadno maxaan ku rahdaa Galmudug, hadda gacanta waxaa ku haya arrin qarsoon maahane, wasiirka arrimaha gudaha gacanta ku haya, dowladdii dhexa gacanta ku haysa. Dowladda dhexe waxay leedahay korjoogtayn ayay leedahay oo keli ah, laakiin inay beeluhu u madax bannaanaadaan xildhibaanada wakiilada ka noqonaya inay soo doortaan. Laakiin cagsi waxa weeye, si aan u helo in imaamku madaxweyne halkaa ka noqdo, waa in aanu xildhibaanadii qoraa, waa inaan nabadoonka anugu qoraa, waa in waa wax waadixoo hadda aan la isku qarinayn. Ani marka waxaan rabaa, maadaama Galmudug ay ka mid tahay meelaha ugu xoog badan bulshada Soomaaliyeed, in electionkii hore ka dhacaana wuxuu u yahay markhaati. Waxay ahayd electionada ugu xooga badan dalka ka dhaco ka mid ahaa, leanna waa lagu tartamay. Dowladdii xataa markaa joogtay Musharaxii ay wadatay wuxuu ku fakaday shan xubnood ku fakaday. Taas macnaheedu waxa ay tahay ma ahan, laakiin annagu waxaan rabnaa Galmudug in dowladdu ay ka noqoto goobjoog ka noqoto, internationalku goobjoog ka noqdaan, beeluhu ay u madax bannaanaadaan xildhibaanadooda inay soo doorteen. Laakiin dhaqan u qoran wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir qoray ama madaxweyne qoray ama keligiis buraashad iska wato, dhaqankii aan ahayn in intii la geeyo la yidhaahdo waa dhaqankii bulshadaasi, in badanoo ka mida kama mid aha, in badanoo ka midana waa ka mid yihiin. Laakiin waxaan ku celcelinaa dowladdu inay u madax bannaanaydo beelaha Galmudug xildhibaanadooda, in ay ku madax bannaanaadaan ay keensadaan.
Salaad baan weydiinaa. Salaad,
Waana ka baxay.
beelaha dhaqanka ma u malaynaysaa inay u madax bannaan yihiin soo xiritaanka xildhibaanada, in ay maaragtay wax ay macnaha hawsha inay iyaga Galmudug gacanta ugu jirto, mise waxaad u aragtaa in dowladdu ay rabto inay wax u yeeriso?
Anu waxaan u malaynayaa dooddu inay ku fiican tahay sida meeshaas wax uga dhismi karaan, sidii maamul loo dhisi karo, sidii dadka u heshiin karaan, sidii meeshaas in system shaqeeya uga soo baxo. Muddo 2 sano ku dhowaadna waa ku dhex jirnay. Haddii arrinta aan ku mashquulno oday dhaqana xaggaa iyo midkaasa xaggaa iyo midkaasa xaggaa, waktigaa dhumaya, wax laga gaarayaa ma jiraan. Gobolkan la yidhahdo, dhulkan Mudugaa la yidhahdaa, macal Dhuusamareeb, macal Bur, waxa dhan Mudugaa la isla yidhahdaa. Maahmaayo maqasheen 20 jir Mudug jooga alla uma ceeb qarin. Mudug oday nabadoona oo reer hebela oo halkaas jooga oday kale lama dul saari karo, mana aqbalayaan. Lobin iyo dood iyo wax kasta waa dhici karaa marka xildhibaanada la gaaro, laakiin xildhibaanada dowladdana ma ka bedeli karto, cid kalena ma bedeli karto, beelaha ayaa soo dooranaya. Dowladdu waxay leedahay facility, leedahay goobjoogay leedahay, waxay leedahay muxuu ahaa nidaamka jira inuu dhaco. Hal mid waa wada ogsoonnahay, dhallinyaradana waa ogtahay, annaguna ogsoonnahay. Maamulada dalkan ka jira, maamul sharcigii loo baahnaa in lagu dhiso ma jiro. Puntland oo ka horreysay dhismayaashan warkooda xaalkeeda waa gaar, laakiin Jubbada Hoose laguma dhisin sharci, nidaam laguma dhisin oo dadku siday rabaan wax u doortaan. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Baydhabo ama gobollada koonfur laguma dhisin, Galmudug laguma dhisin. Kulligood waxaa lagu dhisay qaab jacbura oo markaas ujeeddada laga lahaa ay ahayd doorashooyinka markaas socda in dana lagu gaaro. Taas cidna shaki ugama jiro. Laakiin dhismayaasha iminka dhismaya, tii hore waarinimo lagu qaaday, cid yeelaysa in ma taqaannaa xildhibaana loo magacaabayna ma jirto. Odayaasha meesha jooga, markii guddigan hawsha u wadana waan tegey meesha, ka horna waan tegi jiray. Odaga hebel la yidhaahdo, hebel la yidhaahdo, beelaha marka meel kale wax lagu camcaminaya waa wax kale, laakiin marka degaanka la joogo, odayga nabadoonka ah oo xaq ah oo jooga, oday kale cid saari kartaa ma jirto. Taa horta waa wax jira oo jirta waay. Arrinta oo muxuu ahaa Ahlu Sunna iyo dowladda iyo heshiiskoodu, ilaa Jabuuti baan howlahooda ku soo dhex jirnay. Waana taan sheegayoo heshiiskii 17-kii la gaaray, la rabay in la gaaray, waa fuli waayey, cillado soo dhex galay oo kala duwan iyo xoogaa kala tag maamulkii markaa meeshaa jiray ayaa kala tegey. 4 sane ayaa berigaas dadkii markaa meesha joogay ku heshiiyeen. Laga 4-ta sano dadkii ku heshiiyey ayaa haddana oo cilladu ka timid oo ay dhammaystiri waayeen waqtigii si loo baahnaa. Shaqadii istaagtay, wixii baa shaqayn waayey, dowladdaa dhex gashay. Systemka hadda dib heshiisiinta ah oo la suubiyey, odayaasha dhaqanka oo rasmiga ayaa galay. Systemka hadda la suubiyey waxa waaye system beelihii o dhan inay ka soo qayb galaan maamulka dhismaya. Waana taa idiin sheegayo, oday nabadoonoo jooga cid kale oo soo saari karta. Weliba marka la joogo maamulka deegaanka, marka la joogo muxuu ahaa xildhibaanada deegaanka iyo marka laga hadlayo xildhibaanada qaranku waa kala duwan tahay, completely different way, wax shaqa isku lehna ma aha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo dadweynaha nagala soo qayb galay si ay macnaha su'aalahooda ay u weydiiyaan. Waxaan jeclaan lahaa in microfoonka la siiyo.
Hal qodob iigu dar intaada.
Waa kugu darhayaa wax yar, bal horta aan siino macnaha aan ku bilaabo ninkan koofida wataan siinaya.
Maya, midaan yaraan rabay inaan ka daba tago.
Aye.
Waa mahadsantihiin. Horta Xasan Cadde, aniga xildhibaan Carays Maxamed Xaaji baa la yidhaha, ninkan koofida wata lama yidhaahdo.
Aye.
Waxaa soo haray Anugu waxaan ku jiraa dadka xoogaalka u ah ee Galmudug iyo meesha ka timid, hadday waagii hore Ximan iyo Xeeb ahayd iyo hadday tahay hadda Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda. Horta qodobka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo telefishinka iyo ragga hawshan hogaaminaya. Midda labaadna waxaan rabaa Gacal iyo guddigiisii iyo wixii xaga ka qabteen goobjoog baan u ahaa. Conclusionkii talooyin waxay soo jeedeen aad iyo aad dhaxalgal oo noqday. Conclusionkooduna wuxuu ahaa waxay Galmudug leedahay ha loo daayo. Dowladda federaalka waxay kula taliyeen inay Galmudug waxa iyadu leedahay, hadday doorasho tahay, hadday maamulkeeda tahay, in kor joogto laga ahaado ma ahaan inaan la faragelin ayuu ahaa. Arrintaas marka arrin ilbaxnimona oo asaga iyo Gacmo Dheere iyo ninka la yidhaahda Baadiyo iyo shaqo wanaagsan oo nadiif ay soo qabteen. Annaga waxaan isleeyahay waa ku dhiiqan doonaan, laakiin waa ka fakadeen arrintaas. Taas waa ugu mahad celinayaa. Dowladda federaalka, xukuumadda hadda jirtana waxaan ugu mahad celinayaa juhdiga ay geliyeen Galmudug hadda jirta, Dhuusamareeb iyo Cadaaday iyo meel Galmudug ka jirta waqtiga xaadirka. Maamuladii ka horreeyey maysan gelin. Waxay ahayd 45 casho inuu ra-iisul wasaaruhu soo joogay, wasiiradu ay aada uga shaqeeyaan. Markii hore ay niyaddu aada u wanaagsanayd, laakiin markii dambe heshiisyadii la galay ee sida meelaha lagu galay ee hadda public domainka yaalla weli waxbaa ka dhiman. International communityguna waa ka hadlay, Soomaaliya o dhan waa ka hadashay. Anuu codkayga waxaan ku biirinayaa in heshiisyadii la galay ay xukuumadda federaalka fuliso, hadday mid dadban ahayd iyo hadday mid toos ahayd intaba. Qodobka Cadaado, ninka la yidhaahdo Gacal wuxuu yidhi Cadaado anaa kaaga dambeeyey. Anigu daraadan ka imid Cadaado, xildhibaan laga soo doortaan ahay, afhayeenka Ximan iyo Xeeb baan ahay, nin iga xoogaalsan halkaan ma fadhiyo. Cadaado kursi loo tartamayo oo madaxweyne Galmudugah waxba kama quseeyaan. Waxay Cadaado u dagaalamayso waxa weeye xisaabtii awood qaybsiga ee waagii Galmudug 2015 la dhisayey ay yeelatay, ilaa hadda way rabtaa, wayna u fadhisaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xaglo xagala gel wax guntiga la geliye ka weyn. Cadaado kursiga Dhuusamareeb yaalla ee Galmudug oo dhan u tartamayso, oo nin kastoo Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeedo xaq u leeyahay inuu u tartamo, mid lagu xishoodsiin karo la leeyahay wiilal xaggiina ka yimid baa tartamaya xishooda ma noqonayso. Marka Gacal waxaan leeyahay waana tagtay, waa jooga maalintaad imaanaysay adiga guddigaaga. Odayaasha guurtida Ximan iyo Xeeb ee Cadaado fadhiya waa caddeeyeen mowqifkooda, waxay yidhahdeen xisaabtii Galmudug aan ku lahayn ninna uga xishoon mayno. Madaxweynaha federaalka waa dukumentii ku soo saaray, madaxweynihii Galmudug ee Xaaf dukumentii ku soo saaray, public domainka taalla Google haddaa hadda ka fiirisid waad garan, waa helaysaa. Galmudugta soo socota waxaa laga rabaa inaysan ka xishoonin ee waxa deegaankaas lagula heshiiyey ay miiska saaraan. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa Galmudug dhib badan bay soo martay, waa soo wareertay, muddo badan bay qallaaso ku soo jirtay, in aan la siyaasadaynin, inaan la siyaasadaynin ee si waaqac ah oo nadiifa looga hadlo.
Waayahay, xildhibaan Carays, Xildhibaan Carays, waa mahadsan tahay.
Xukuuma waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa su'aalaha haddii aad weydiinaysiin dhalinyarada inaan siino. Haye, haye, su-aashaada iyo magacaaga marka hore adoo noo horumarinayo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bahda Somali Cable iyo kasoo qaybgalayaasha iyo martida sharafta leh. Dhaqamada laba su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Imaam Bashiir iyo Dhaqane, wasiirka Gacal.
Kacal, kacal.
Imaamku wuxuu yidhi yacni dhaqanka meesha ka jira, sida yacni odayaalkii ama nabadoonadii ama dadka meesha jiro waa dad buraashad ku jiro oo aan waxbaba meesha ka ahayn, sida yani hadalka u dhigo ma ahan dadki sida saxda u matali lahaa. Imaam Bashiir, haddii lagugu daro, ma is leedahay meeshaas buraashadaas la sheegayo way ka bixi doonaan, maadaama waxaa ognahay Soomaalida bannaanka wax ka dhaliilaan? Gacalna waxaan leeyahay, Ahlu Sunna waxaana lagu wareeriyay 36 bay leedahay iyo 35 bay leedahay. Dalka markuu burburay qoloba meel bay la wareegtay. Ahlu Sunna meel fiican bay wax ka soo gaarsiisay. 35-tan intay iska dayso inay dadkeeda meel gees ka raacdo oo dowladda central government ay imaatee systemka iyo maamulka ay ku wareejiso. Ilaa Ahlu Sunna Galmudugna ma ahano, system magaca Galmudug kuma socoto, dowladdii dhexna kama socotee. Horta Ahlu Sunna inta waxaan dhan ba iska dayso in la yidhaahdo Galmudugtiinaas Ilaahay dadka raaca, gees ka raaca, macquul ma tahay? Intii maalin walba 35 la isku qabsan lahaa oo sida u joogna hadda waxa waa ciidan baa lagu soo daldalayaa meeshii, ama natiijo ka xun ay soo bixi lahaydba. Taas macquul ma tahay? 35-taas ba iska daayaan.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Haye, wiilkan insha Allah, haye.
Ninkaana kaa horreeyey, saasaan u malayna, ninkaana kaa horreeyey. Haye.
Bismillahi raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacdu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, martida sharafta leh, Somali Cable iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Laba su'aala anugu qabaa. Su'aal waxaan weydiinayaa imaamka, su'aalna akis wasiir Gacal aan weydiin rabaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro midda wasiir Gacal. Akis wasiir Gacal wuxuu ka mid ahaa dabcan guddiga dib u heshiisiinta ee tegey Dhuusamareeb. Dabcan anugu waxaan tegey Galmudug bilihii fasaxayo, ardooyinka fasaxa ay ku jireen. Weliba ra'iisul wasaaruhu isagoo Gaalkacyo joogo, tiim waxaan ka mid ahaa meeshaasi tegey. Ififaalihii muuqday iyo quruxdii muuqatay iyo nidaamkii iyo systemkii marka loo eego markaasi muuqday iyo waxyaabaha hadda muuqdo, ciidamada meesha lagu gurayo, waxa way ii sheegay Alsunnada maalin kasta lagu weerarayo, waxa ka dhacay Matabaan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb ishaan ku haynay. Haddaanana dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka iyo guud ahaan dadka oo idilba meeshaas ka soo jeedo. Soo lama dhihi karo dib u heshiisiintii aad ka dhawaajisay ama meeshaasi la qabtay ama saxa u dhacdo ama aysan u dhicin, soo dowladdu dib u duumayso, maadaama meesha hadda ciidamo ay ku wado, waxa way ii sheeg problem iyo crisis meeshaas oo kaba abuurmi karta sidii wixii Baydhabo ka dhaco kale? Taas waxaan rabaa akis wasiir Gacal inaan weydiiyo. Imaamkana waxaan rabaa inaan weydiiyo, dabcan dadka Galmudug ka soo jeedo waa xudunta marka la yiraaho dadka central government ha la yiraaho ama dowladda Soomaaliyeed ha la yiraaho, waa meesha la dhihi karo meeshaasi haddii maantay dowlad state saxa uu ka abuurmo, dowladda dhexena aysan waxba ka fiirin, laakiin intay yimaadaan oo geed hoostiis iskugu yimaadaan in ay midoobaan oo yidhaahaan maxaa naga khaldan, maxaa naga saxan. Taasna waxaan rabaa inaan weydiiyo imaamka. Waana mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ma nagu bateen su'aaluhu mise waa haye, haye, qofka saddexaad, haye.
Waa talo yaraan wadaa, xoogaa waa culus.
Su'aal miyaa qabtaa adoo istaagaya?
Waa culusahay, wax yar waa culusahay.
Ya. Haye, raalli noqo, hadduu fadhinayo iska fadhi, iska fadhi, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aniga aan xoogaal u ahay Galmudug waxa ka socda, systemkii uu ku dhisnaa iyo midka hadda uu ku jiro.
Magacaagana ma ii sheegtay?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Jaaca waaye.
Cabdiraxmaan, haye.
Waxaan la wada soconnaa in dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah lagu laayay Galmudug qayb ka mid ah. Dadkaas la laayana sifada ay loo marayna ay tahay mid oo sharciga aan waafaqsanayn. Wasiir Gacal waxaa weydiinaya in badan wuxuu ku soo celceliyey, maadaama uu ka mid ahaa guddiga dib u heshiinta Galmudug. Soomaalida waxaa ku mamaadaa hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Yacni meesha ka tagtay waan ognaa annaga, waana ka warqabnaa. Qaabkaa meesha u tagtayna waa ogna. Ilaa hadda anigu waxaan aaminsanahay fidnada halkaas ay geyseen inay ilaa hadda ay socoto. Dad Soomaaliyeed oo maamul u dhisan yahay ayaad waxaad geysay baasiin, baasiinkiina waa uga soo dhex tagteen. Ilaa haddana Galmudug xal ay gaarto ka daaya hal sano oo dambe inay maamul ka dhismo u malay maayo. Waxaan aniga ka aaminsanahay iyo sida sifaalaha ka soo socda. Marka maadaama aqoon-yahano ahaydeen oo dad ahaydeen dad matalayay, kolba si kastaba leen ku xulaaleen ku diree, xal ay xal ma ka gaari weydeen khilaafaadka markasta soo noqonahaya? Inta tagteen oo wixii oo meesha maamulka ka dhisnaa inta burburiseen oo systemkii meeshaas ka jiray, maamul goboleedkii halkaas ka jiray oo saxda ahaa oo la wada aqoonsanaa oo soo shaqaynayay, inta soo burburiseen ayaa dib uga soo tagteen.
Systemkaas kee waay?
Maamul goboleedkii jiray markaasi.
Maamul goboleedkee oo Galmudug ah?
Oo Oo Galmudug ahaa.
Haye, oo uu Xaaf hogaaminayo miya?
Oo Xaaf hogaaminayay.
Haye.
Yacni buraashadii inta aa ka qaadeen maamulkii oo dhisan oo sharciga lagu doortay, inta madaxweynihii la yidhi xataa ii sheeg meeshaasi kama bixi karo. Yacni suntii halkaas aa geyseen ilaa hadda daawadeedii waa la la'yahay.
Waaya, Cabdiraxmaan.
Daawadaas maxaad u soo daawo weydeen oo meeshaas system xalaal ah awood uga keeni weydeen?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, wasiir Gacal, adaan ku siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin. Ninkaa odagaahi magaciisa ma sheegin, laakiin Sayid Cali.
Sayid Cali ah? Mase ha Sayid Cali.
35-ka xildhibaan ee Ahlu Sunno la siiyey ma suurtagele inay iska daayaan. Waxaan rabaa horta hal qodob oo aad loogu soo celcelshay inaan wax yar ku laabto intaana gelin su'aalaha. Waxa weeyaan dowladda iyo faragelinteeda iyo cabsida hadda laga qabo inay meesha xoogto iyo wixii ka dhacay gobollo kale.
Horta mararka qaar waxyaabaha dad dhallinyarahana waa tihiin iyo dhegaystayaal dhegaysanayaba, weli kama maqalno annaga dadkii reer Koonfur Galbeed maamulka naloo sameeyey kii horaa ka fiicnay, dhibaataana naga haysato. Laakiin dad in badan siyaasiyiina oo gobollo kale ka soo jeedo yaa inta badan waxay deliishadaan Koonfur Galbeed iyo wixii ka dhacay iyo balaayadii ka dhacday. Laakiin iyagu hadda markaad aad u dhegaysatid ama aad u akhrisid, maamulkoodana waa ku qanacsan yihiin, hawshoodana waa wataan, dowladdana waa la shaqaystaan, dhibaatana kama dul taagin. Waxaa soo hartay dowladda. Hadda ka hor waxaan qabi jirnay hebel waxaa wadato Etoobiya, hebel waxaa wadato Kenya, hebel waxaa wadato qolyaha Carabta, hebel waxaa wadato qolyaha Afrikaanka, yaa laga wataa oo marar badan laga gabiyood maqli jirteen. Horta dowladdaa wadato xildhibaan hebel ama madaxweyne hebel ama hebel, tallaab hore loo qaada inay taa u malaynaa, sababtu dowladdii Soomaaliyeed waaye, kuwii ajnabiga ahay waa ka nimiday. Laakiin haddaan u fikirno sida kale oo mararka qaar aan ka dhigno muxuu ahay khalad, haddana waxaan tegaynaa qolyo kale oo dhahaayo Galmudug hadda beelo isla dhistay maamul. Marka dadka qaara waxay ku leeyihiin waxaa ku jirta kuraas la dooranaa oo shan kursiya, beel heblaa iska leh, maxaa hebel isku sharaxa, beeshaas kale ayadu maxay ka rabtaa, taas kale maxay ka rabtaa, taas. Marka madaxayna hadda ka hor waxaa galay saan Etoobiya wadatay iyo hebelaa wadatay iyo ajnabiyaa watay iyo shisheeya keenay, dowladdiyaa wadatana hadda in loogala dhigo shisheeyii labaad. Qodobka labaad waxaa ka hadlay saaxiibkay Salaad. Galmudug meel la xoogi karana ma ahan. Hadday dowladdu xoogi laheedna maalinkii 4-ta Juulay ay dhammaatay bayba inta maamulka dhisato oo geysato xildhibaanadii iyo madaxweynihii bay markaasba u alalaasi laheed oo ku dhammaystiri laheed. Laakiin ilaa hadda dadkaan ha isku yimaadaano, ha heshiiyaano, dhibaatadii jirta ha ka heshiiyaano, maamulka ha ka heshiiyaano. Waxa ay u samaynayso waxa weeyaan inaan la xoogi karin, la afduubi karin,
Laakiin waxaad abaartaa su-aasha ah dib u heshiisiintii aad samayseen, dib u heshiisiintii aad samayseen dagaallaa ka dambeeyey.
aan la afduubi karin. Waa u soo socdaa, waa u soo socdaa, waa u soo socdaa. Wax yar sii, wax yar. Ahlu Sunna waa urur meesha ka jiray, shaqo badan soo qabtay, waqti badan soo shaqaynayay. Hadda waxaa isku dhacay kaliya dadkii beelaha rabitaankoodii iyo ayaga shaqato ay soo qabteen oo ay wax ku rabaan. Marka see la isku haleeshiinaa waa arrin dowladda kaliya maahane, xataa dadka iska lihi Galmudug laftirkoodu ay ka doodayaan, oo markii la weydiiyo mas'uuliyad dowladda u taalla ma ah. Dad badanaa diidaa dhahayo dowladdu hadday xildhibaana siinayso Xamar ha uga keento inta ka siinayse. Marka in la ixtiraamo oo si loo ixtiraamo waa shaqada hadda lagu jiro, waana filayaa in guul laga gaari doono oo lagu guulaysan doono. Haddana culays badan intaan aniga maqlay ama ka warqabo kama jiro inay dadkooda ka mid noqdaan. Beelaha laftirkooda waa Ahlu Sunna Waljamaaca dadkoo dhan. Culummadana hadda problem weyn oo laga qabo ma arkaynin aniga markaan meesha joogay bis, laakiin odayaasha dhaqanka waxay leeyihiin Galmudug annagaa dhisanayno, keensanayno xildhibaanada. Marka haddii laga dhex keeno iyo haddii laga dhinac keenaba, waxaan u malaynaa problem weyn inuusan ka jirin. Arrinta oo ciidamada lagu guraayo, ciidamada meesha laga qarameeyey iyo kuwa lagu guraa horta dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin. Fikradda mararka qaar foorarto oo aan la yaabay ka mid tahay. Dowladdii ciidamadii waa u dhiibanay, waa qaramaynaysaa, kuwayna Galmudug gacantaa u gelinay. Hadday kuwaas inta soo qaado xero halkaana ku tababarto oo kuwa joogo inta qaado oo Gorgor la yidhaha ama Haram Cad la yidhaahdo ay meesha geyso, oo ayagana isla annagii ah oo markii hore Xamar laga qaaday, ciidamaa la qaaday, balaayaa dhacday, waa kuwa la soo qaadaa maa la sheego oo la tababaraa oo lacagta loo qoray oo mushaarka la siinaayo. Mararka qaar marka idinka dhallinyaraa tiine, dadka siyaasiyiinta ah oo dhex gashanayo ajendooyinka, waxay ila tahay inaydan ku kadsoomin. Ciidan la qaado iyo ciidan la geeyo waa booliska iyo nabad sugidda iyo Soomaaliya, oo kuwii Galmudugna hadda ay ka mid yihiin, isla qarankii waaye. Marka problem aniga uma arko ka ahaan. Su-aasha ugu dambaysa waxay ahayd maxaa loo burburiyey meesha maamulaa ka jiree? Meesha maamulkii wuxuu dhammaaday 4-tii Juulaay, ma isku raacsanna waqtigiisi inuu dhammaaday? Dib u heshiisiinta annaga waxaan bilaabnay 17-kii Juulaay oo nala magacaabay, annagaba nala magacaabay. Marka qofka dhahayo maamulaa meesha ka jiray, khilaafna kama jirin, waxoodana way isugu toosnaayeen, horta Allaha ka cafiye. Hadday isugu toosnaayeen maba naloo baahdeenba. Saasayna ka dhalatay dib u heshiisiintu. Dib u heshiisiintu markii la dhammeynaa, hadda waxaa la rabaa ninka fikrad haayo sida lagu qurxin karo maamulka soo socdo oo dhaliilihii kii hore looga gudbi karo inuu keeno moogiye. Waa fiicnaayeen iyo waa xumaayeen iyo waa looga daray meesha kuma jirto saan aniga arko.
Waya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waqtigaan bay qaabinaynaa insha Allahu.
Waa mahadsantihin.
Imaam, haye, adigana.
Bismillah.
Su-aasha Carees waa iga boodisay, laakiin waa u soo noqon doonaa.
Heer saraa tahay. Caasimadda Galmudug khilaaf kama taagna, Dhuusamareeb waay. Waxaan rabaa, moogtahay, maadaama dee moogtahay Galmudug dhismaheedii hore heshiis rasmi ku dhammaado ah caasimadda Galmudug inay tahay Dhuusamareeb, hadda doodna kama taagna. Laakiin markaan leeyahay Cadaado, aan leeyahay heshiiskii Jabuuti oo Ahlu Sunna iyo Galmudug ay ku heshiiyeen, yaa waxaa ka dhalatay khilaafkii ka dhashay, yaa heshiisku wuxuu ku dhammaaday in baarlamaanku la geeyo meesha la yidhaha Galmudug, madaxweyne qarankuna ku dhawaaqay, statekuna ku dhawaaqay. Sidaan hore u sheegay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tu'mina khaana. Xadiiska waxaan u soo qaatay cahdigu waa wax laysku aamino. Madaxweynihii qaranka u sarreeyey mar hadduu yidhaahdo meeshaasi war, madaxweynihii uu yidhaahdo stateka, madaxweyne sidaas ma tahay, baarlamaanka halkan haa, anna waa ku raacay. Dhuusamree madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuudaa magacaabay.
Maxaad marka ugu diideysaa Ahlu Sunna marka maya maya maya, hadda adigu maxaa ugu diideysaa markii Ahlu Sunna wasiirku uu u saxiixay 35-ta ama meesha ramaa ka keenaan?
Marka waxaan ka wadaa inay khilaafkii taagan yahay.
Soo ayada laftigeeda soo isla dowladdii maahan? Haddii madaxweyne aad tiri kaasuu saxiixay waa laga baxay, kanna maxaad u ogoshahay kaagana macnaha sax ka dhigay?
Isla isla wasiirka arrimaha gudaha yaa wuxuu ku dhawaaqay heshiiskaasu inuu jiray, laakiin dowladdu awood u lahayn inaysa fuliso, inay fuliso inaysan awood u lahayn oo ay beeluhu leeyihiin.
Haye.
Kan awoodi u leedahay miya?
Marka haddaan su-aasha u soo noqdo, su-aashii la weydiiyo arrinta dhaqanka ku noqon maayo. Waxyaalaha Soomaaliya ka burburay ka mid tahay oo loo baahan yahay in la saleeyo, dhaqankii Soomaaliya rasmiga ahaa loo celiyo. Kaas intaasaan uga gudbaa. Dowladda joogta iyo midda timaadana way u baahan tahay inay saxdo oo dhaqanka waxyaalaha burburay ka mid tahay, leanna dhaqanka unuga Soomaaliya la yeegleelay burburkii Soomaaliya wuxuu ahaa Carta. Carta dhaqankii Soomaaliya iskugu yimid oo aan ahayn waxa hadda jiraaho oo isku qasan. Marka dhaqankii in la celisho ahay ummadda badbaadadeeda wey.
Waay,
Qodobkaas kaasaan rabaa inaan aan uga gudbo. Shantan Koonfur Galbeed, arrinta Koonfur Galbeed oo wasiirku ka dhawaajiyay.
qodobadan kale ay oo macnaha ay ka hadleen ma arrinta Koonfur Galbeed ma naga dhaaftaan?
Maya, waxaan rabaa example, yani Koonfur Galbeed dhibaatadii ka dhacday yaa ilaa hadda taagan, dhaawicii dadkii la laayay iyo dhaawicii dadkii dhintay iyo maxaan ku rahdaa dhibaatadii xasiloonaaanta siyaasadeed ilaa hadday ka taagan tahay, ma dhammaan. Ma ahan macnaheedu mucaaradnimo maaha, laakiin waxaan rabnaa dowladdu inay ka waantowdo wixii ay shalay moogtahay.
Reer Koonfur Galbeed kamaynan maqlin inay dhammaaneen mushkilada.
Ilaa hadda mudaharaad ka socdaan, hataa musharaxiintii la xiray. Marka waxaan ka wadaa arrinta taagani waxay tahay dowladdu waa saxaynaa, ma ahan mucaarad maaha. Waxaan rabnaa in la saxo oo wixii sharciga aysan dowladdu ku xadgudbin. Aniga marka waxaan rabaa inaan u soo noqdo arrinta ah Dhuusamareeb meesha la yidhaahdo waa meel hadda dowladda u diyaarsan oo wankay rabto ay ku qasho waay, cid kaloo awood ku yeelanaysaana ma jirto. Marka waxaan rabaa si oo practice in ay ogolaato dowladdu, ay korjoogto keliya ay noqoto, ay facilityda noqoto, sida walaalkay uu sheegay, in beelaha ay u noqdaan xor inay wakiiladooda keensadaan.
Waaya, waa mahadsantahay.
Qodobkaas musharaxiinta marka u taagan Galmudug waxaa la rabaa inay ku qancaan waxa ay raadinayaan. Qof kasta shaatiga wuxuu u soo tashay siyaasad weeye. Siyaasadda marka waxaa la rabaa inuu ku qanacsan yahay oo meeshaas awooddiisa iyo taagtiisa uu moogtahay. Laakiin haddii meel yaroo dee moogtahay dhanka oo ciidamada waa sax.
Waaya
Galmudug waxyaalaha u burburta waxaa ka mid ah dhismaheedii, dhismaha ugu fiican buu ahaa, laakiin civil war la galay. Maadaama civil war la galay, beel kastaahi deegaankeedii ku xariisan tahay. Marka Galmudug in dowladdu gaarsiiso ciidan ayadoo ay leedahay oo booliis ah oo sirdoon ah oo daraawiish ah, si oo dharka uu furo maamul kastoo la dhisayo. Qodobka ku xiga wuxuu yahay haddii Ahlu Sunna oo aan lala heshiin ama lala heshiiyo, haddii lala heshiiyo Ahlu Sunna oo baarlamaankii wax laga siiyo oo golihii wasiirada wax laga siiyo oo madaxweynihii la doorto looga soo tago, dee sidii Xaaf bay ay moogtahay kilkisha ku qabanayo yaa ka dhicina.
waayahay waaya, waa ma
Waa in moogta urur uu dibadda ka ahaadaa maamulka markii la dhisayo. Waana mahadsan tahay.
waaya, waa mahadsan tahay. Walwalkan ay dhalinyaradu su'aalaha ay muujiyeen, bal ka hadal Salad.
Waayahay, horta dhalinyarada waxaa la rabaa mararka qaarkood dadka ereyga oo jira waaye dadka siyaasiyiinta ah dhalinyarada way weerariyaan, maxaa yeelay informationo iska soo horjeeda ama ma taqaannaa aan munaasib ahayn aa la siinaya. Waxaa laga hadlayaa ka soo qaad caasimadda laga hadlayaa. Caasimadda waa lagu heshiiyey, saldhigga meesha u noqonaysa baarlamaanka saldhig u noqonaysa.
Yaa awoodda u leh horta baarlamaan meesha ma ay u noqonaysaa magaalada saldhig u noqonaysa? Yaa awoodda iskale? Ma madaxweynaha iskale, ma ra'iisul wasaaraha iskale, ma wasiiraha iskale? Midkoodna ma laha, mana bixi karo. Waxaa iskale baarlamaanka degaanku doorta iskale awooddaas. Ayakaa oran kara meel hebaa saldhig noo noqonaysa, meel heblaa mataqaana. Waxay oran karaan shan wasaaradood aan dejino, muxuu ahaa, Caabudwaaq aan dejino, laba wasaaradood xagga aan dejino, si facility loo abuuro. Taas waxa abuuri waxaa iska leh baarlamaanka iska leh. Cid kale oo bixi karta qaanuuniyan ama fikriyan horta ma jirto. Waxaa haray waxa waaye markaa
Maxaad u aqbashay Dhuusamareeb in Madaxweyne Xasan uu saxiixo caasimad noqoto marka?
Waa saxeexay, laakiin go'aanka baarlamaanka gaaray.
Okay.
Waa in baarlamaanka ansax. Hadduusan baarlamaanka ansixin, Xasan ma bixi karin, cid kale ma bixi karteen.
Farmaajona waa bixiyey, baarlamaankuna uu saxiixa.
Tanna waa la mid. Ma ansixin.
Inay tahay baarlamaan Galmudug.
Baarlamaan ma ansixin. Baarlamaan ma ansixin.
Heer sare.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan hadda baarlamaan dhismaya. Cadaad su-aasha waa u taagan tahay, soo maaha? Baarlamaanka ha geystaan, ha laka doodaan, baarlamaanka oo ansixiyo. Waxaan ku darayaa intaas waarinimada aan u leenahay system shaqeeyo, baarlamaan meel la dejiyo iyo dowladdu meel dejisa inay wada shaqeeyaan oo isla fal galaan waa waxaan la sugaynin waay. Sababta waxa waaye, waxaa keenaya dowladdaani markay meel degto, waxaan ognahay maalin waxaad la socotaan, dadku ma bisla, dhaqaaluhu ma usinna, xildhibaanku mushaar ma qaadanayo, waa isku dul, dadku waa isku dul nool yihiin. Subaxii markuu inta ka soo kaco magaalada mataqaanaa Ceeldheer, xildhibaanku oo xagga xagga fiiriyo, cid uu shaxaad taga, cid uu mataqaanaa wax weydiiso uu waayo, wasiir hebel aan xilli ka qaadanay, madaxweyne hebel aan ka qaadanay ku mashquulayaan, shaqo kale uma imaanaysaba. Baraadkaa dhacay, kuwa isla joogay ayaa baarlamaankaas ka jira. Marka si dowlad unity loo helo, sida dowladdan dhexe oo Soomaaliya ay unit u tahay ayaa maamul goboleedana unit u yihiin, aan kala tegtegi karin oo meelo kala duwan aan ku shaqayn karin.
Waaya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Fadal.
Waxaan ognahay heshiiskii ka dhacay Jabuuti Ahlu Sunna iyo Madaxweyne Xaaf dhex maray waxay ahayd 2 sano ayaa ka dhimaneed. Maanta hadda waxay maraysaa 4-tii Juulaay, 5 bilood ayaan u malaynaya ku dhowaad in laga joogo. Haddana weli waxa guddigii la sameeyey weli habraaci xataa ma una soo saarin, oo waxaa baqdin laga qabaa sanadka 2020-ka inay lugahaba la gasho ayaa baqdin laga qabaa. Soo ma habboonayn?
Habraac maxaa ku jeedaa?
Habraac waxaan ula jeedaa guddiga farsamadu marka lagu dhawaaqo. Hadda goorma dowladdu, wasaaradda arrimaha guduhu waxay guddiga farsamada ee guddiga doorashooyinka ku dhawaaqday oo xildhibaanada inay soo xulaan ku dhawaaqday, waxaa laga joogaan u malaynayaa bil ku dhowaad in laga joogaan u malaynaya. Guddigaasa wuxuu soo saarayaa maalin hebel baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka la dooranaya, maalin hebel gudoomiye waxaasaa la dooranaya, maalin hebel macnaha ilaa iyo muddo bil ama 2 bilood camal ah ayuu dhihi karaa ayay doorashadu socon kartaa oo dhihi karaa xildhibaanada lagu soo xulaya. Taa baan ula jeedaa habraaca. Marka haddiiba ay sidaa noqonayso, ma ka habboonayd in labada sanaba loo daayo oo heshiiskaas Jabuuti la aqbalo?
Laba shay oo aan shaqadaas ku leenahay saaraysaa. Guddigan la magacaabay ayakaa laga rabaa barnaamijkooda inay degsadaan. Hadday wax gaabisa ka yimaadaan, ayakaa la weydiinaya. Taas ma khusayso labada laba guddiga ma khusayso. Arrintan ah Jabuuti markii laga yimid, labadii dastuur oo Galmudug iyo Ahlu Sunna la mideeyey, waxaa la mideeyey labadii baarlamaan, waxaa la mideeyey maamul dowladaha la wada dhisay. Maamulkii la dhisay oo ka koobna heshiiskaas oo ku dhismay waa shaqayn waayey, khilaafyo ka dhex yimid dhexdooda ka dhacay daraaddood ayuu la shaqayn waayey. Waxaan idin xaqiijinaya oo idin sheegayaa, haddaan dowladdu soo dhex geli lahayn Galmudug, dhismaha maamulka la rabo in la dhiso waa sii kala fogaan lahayd, maan wax isku imaan lahaa ma jirin. Maamulkii joogana iskuma imaan karin, iskuma keeni karin, oo iyaka ayaaba already mataqaanaa kala tegey oo cilladdu ka soo baxday. Haddii marka dowladdu in inta soo dhex gasho hadda systemka la abuuray oo 45 cashir wasaaruhu uu u fadhiyey, anugu waxaan qabaa in Galmudug amaal weyn ay ku leedahay dowladdu ay ku leedahay. Dowladdana laga rabo inay dhammaystirto heshiiska barsembi Ahlu Sunna lala heshiiyey. Ahlu Sunna meeshaan dad iska fadhiya ma ahayn, hawl badan, dhib badan, dhimasho badan, wax badanay soo mareen. Tabashadooda in la xaliyo waa laga maarmaan intaan maamul la dhisin.
Waa mahadsanta. Horta waxaa barnaamijka ka soo dhex baxday aan anagu maba aanan ogeyn reer Cadaado inay dhinacay u marka hadda xildhibaanka iyo imaamku Labaduba caawa waxay la soo shir tageen ya.
Cadaadee Dhuusamareeb loo kala bixinaa rajeynaynaye, bal anuu aan isku day inaan heshiisiiyo.
Haye, ma kaa hormariya?
Kaa hormariya,
Haye
Anaa ka hormara.
ka jawaabinaya
haye.
Haye, anaa ka jawaaba.
xildhibaanka su'aashiisa iyo Bashiir. Waxaan rabaa haddii dowladda federaalku ay waraaqa siiso ama u saxiixdo Cadaado, anoo Cadaado abaal badan u haayo, dadka reer Galmudugna ay u haayaan abaal badan sidii ay Galmudug kaalintay ka qaateen oo weyn, laakiin baarlamaanka cusub intuu fadhiisto uu yidhaahdo Cadaado kuma shaqaynayno, dowladda federaalka maa amar ku siinayso oo go'aankaas qaato oo dhahayso maya waa tegaysaan, oo ciidan intuu dirto u qaada dhahayso hal geeyo? Waxay ku xiran tahay sida uu Salaad sheegay, reer Cadaado codsigoodii inaysan ka soo hormarin baarlamaanku fadhiga ugu horreeya ay u soo gudubsadaan. Haddii baarlamaankaasi ku heshiiyo uu yidhahdo Cadaadaan ku shaqaynaynaa ama Ceelbuuraan ku shaqaynaynaa ama Cabuud Waaqaan ku shaqaynaynaa ama Gaalkacyaan ku shaqaynaynaa ama Dhuusamareebaan ku shaqaynaynaa, in loo hoggaansamo go'aanka baarlamaanka. Laakiin yaysan ka dhigin muxuu ahay dowladdaa wax noo qortay maalin, dowladdana faragelinta ha ka dayso oo dadkaas xorriyad ha siiso ay wax ku dhistaan. Haddii la yidhaahdo ayada laftirkeeda contradiction ay isku samaynaysaa, isma qabanayso.
Waayahay, waayahay, waa mahadsan tahay intaanan.
Marka arrintan yaraan raba inaan hal xabo ku daro oo ah muxuu ahay Ahlu Sunna iyo maamulkii hore.
Haye,
Maamulkii hore horta heshiiskii Jabuuti ka dhacay dowladdu qaybay ka ahayd 2 sano inay waxaa la rabay maamulkii Galmudug oo cusbay lagu sameeyo. Khilaafaadkii dhacaa waxay sababeen in heshiiskii Jabuuti iyo uu shaqayn waayo oo kow laga soo bilaabo oo dhaqankii loo yeero oo la yidhaahdo Galmudugta cusub ha la dhiso. Galmudugta cusuba hadda maxaa la rabaa marka? In la isdhexgeliyo, hadday Ahlu Sunno yihiin iyo hadday siyaasiyiin kale yihiin iyo hadday yihiin degmooyinka iyo aragtiyaashay kala qabaan, inta la isdhexgeliyo waxa dib u heshiisiinta loo samaynayena asal ka ahayd maamul cusub ka soo baxo hadda. Marka taasaa iyo asalkaa.
waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa adoon macnaha intaana siinin, waa idin siinayaa, laakiin hadda dowladdu meel bay wax dhigtay sidaan arkay. Waxaa la yidhi odayaasha dhaqanka si looga fogaado in lagu murmo dadkii macnaha Galmudugtii hore saxiixayaasha dadka iska lahaa oo dhaqanka ahaa unbaa kanna saxiixiisa yeelanaya, sidaa in la yidhi aan u malaynaya. Marka haddiiba taa la yidhi, soo dowladdu kama aanay fogaanin in ay timaado nin walba inuu nabadoon iska samaysto, xildhibaan walba uu nabadoon kaxaysto, soo lagama fogaaninoo markaan meel wax laguma ogaanin dhaqankii.
Ninka la Xasan Cadde, waxaan rabay laba su'aalood ama saddex su'aaloodoo markii hore arrinta ah walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey Salaad Cismaan, yani maamulku ma kala shaqay karo, maxaan ku laba gobol iyo laba degmo uma kala shaqay karo. Dowladaha ugu weyn adduunka waxaa ka mid ah South Africa. Saddexda constitutionana mid kasta gobol ku shaqeeya, madaxtooyada gobol ku shaqeysaa, baarlamaankuna gobol ku shaqeeyaa, macnaha ma garatay? Marka way wada shaqey karaan. Casirkaas waa laga gudbaa, adduunku waa tuulo weeye horta.
Haddii aan batrool helno ku dar,
Mar haddii baarlamaankii iyo madaxtooyadii maxkamaddii sare maxkamaddii sare maxkamaddii sare saddexdii baaralka oo moogta awoodda u sineed saddex gobol ay ku kala shaqeeyaan South Africa way shaqey karaan, ma ahan waa heshiis weeye bulsho taas.
haddii batrool laga helo Galmudug waa sax, waa magaalo kasta waa lagu shaqayn karaa.
Marka arrinta Jabuuti meesha wax ka khaldameen waxaa weeyaan madaxweynihii Galmudug markii uu la soo heshiiyey maxaan ku rahaa Ahlu Sunna Waljamaaca, waxay ahayd inuu soo celsho oo u soo celsho baarlamaanka Galmudug oo guddi loo saaro, Ahlu Sunnana ay guddi soo saaraan oo wixii lagu soo heshiiyey si dastuuri loo dhammaystiro. Ma noqonayo madaxweynihii wuu guuray, wuxuu u guuray markiiba Dhuusamareeb, khilaafka halkaasuu ka dhashay. Marka waxaan qodobkaas intaas uga noqonaya arrinta ah isku keenidda uu sheegay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo dowladda aadan aan ugu hambalyeynaynaa. Sababtu waxay tahay haddaysan dowladdu soo dhexgelin oo aysan isku soo aruurin oo aysan ciidamada ay samayn, taas maba la isku imaadeenba.
Way sheegeen taas, way sheegeen taas. Haye.
Sababtu waxay tahay dee dowladdu
Midda dhaqanka oo hadda aan ku weydiiyo oo ah maadaama aad dhaqanka wax ka sheegtay, arrintaas haddii la yidhi saxiixayaashii saasoo ma ahayn nimankii saxiixayaashii hore si looga fogaado saxiixayaashii hore ayaa haddana kan saxiixaya haddii la yidhi, soo lagama fogaanin isku dhac yimaado oo xagga dhaqanka.
arrinta saxiixayaasha, arrinta saxiixayaasha. Waxaan dhihi horta dhaqanku ma ahayn dhaqan hadda khaldamay, hore u khaldamay. Wixii hore khaldamana wasaaradda yaalin tii unbay fulisay. Hadda ma ahane waxay saxday oo dhaqan saxaha ma ahayn oo la celiyey. Waxa waaye dhaqankii wasaaradda yaalay ama dowladii ka horreeyay ha sameeyaan ama iyaguba hadda waxaa ku sii daraanay Waxa weeye dhaqan oo aan ahayn biyuur ahayn oo sax ahayn yaa u badan.
Waa mahadsan tahay.
Sababtaasna intaasaan ku
Waxaan u malaynayaa dhankan dhowr qofaa la siiyey. Xildhibaane, waa ragga kaa dambeeyaan siinaya. Raalaaw, raalaaw, haye haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ii salaamay. Magacayga waa Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim Xasan Caddo.
Magacaaga?
Adigoo barnaamijka dooda wada iyo xubnaha kale ee dooda ka qayb galayo, ani laba mid talana waa qabaa, midna su-aalaan qabaa oo ah midda talada haddaan ku holmaro, runtii waxaan qabaa hadda Galmudug meel wanaagsan inay marayso. Laba fursad way haysataa. Fursad waxaa ka soo jeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Labadaba waxay waqti geliyeen Galmudug sidai u midoobi lahayd, isku raaci lahayd. Ma qaba caqabada in la dhaho Cadaado waxaasay rabtaa, Dhuusamareebna Ahlu Sunna waxay rabtaa 35 xildhibaan keliya. Hadda waxay joogtaa bahasha inay noqotay mid walba danta uu leeyahy in loo sameyn. Waxaa qabaa in mid loo dhaafo dowladda oo ah dib heshiisiinta waa la qabtay, siduu Gacal sheegay, wax wanaagsana ka soo baxay. Qofku markuu wax tabanayo dib heshiisiinaa la furay, shiraa laga furay, in meeshaas dooda la geeyay ahayd. Laba, waxaa jira mucaarad ka soo jeeda ama dhallinyaro adeegsanayo oo ah in dowladda ay dhibaato wato. Waxaan qabaa ciidamada hadda la geeyey wax dhibaato maysa sameyn. Marka qof ciidan uu tagaaya, ciidan kalena qori lagama dhigin, hubna lagama dhigin, keliya isku dhafaa la sameeyey, wax wanaagsan ay qabteen. Halka taloon soo jeedinaya waxa waaye Cadaado markii laana Galmudug ahaan markii loo fiiriyo, Cadaadaan ka soo jeedaa. Cadaado maanta waxaa usoo dhawaada Al-Shabaab. Kama fiirin siyaasiyiinta ka soo jeedo ama hal qof oo ka hadlaya dhibaatada dadka soo wajihi karto ama wax soo gaari karo, culeys ka soo gaari karo. Meel 90 kilomitir maxkamad ka furteen. Caawan waxaan ka hadlaynaa in la dhaho waxaas leedahay. Horta waxaa fiican wax marka wax dul saaran in aan ka qaadno. Labo, dhallinyarada marka la yidhaahdo, dhallinyarada Galmudug ma ahan mid dad midaysan oo isku xiran ma ahan. Saddex, waxaan qabaa xildhibaanada ka soo jeeda haddeer qaar waxay tageen, saa ognahay, markaan ayadoo mawduucan aysan ku jirin, Kismaayo waxay kaga doodayeen dowlad kale toodiyaa bannaan. Marka waxaa qabaa Galmudug maanta markii laga firiyo horumar waa laga tagay maamul goboleeda kale aan tiigsan lahayn. Waxaa dib noo dhigay xildhibaanada oo no matalaya. Marka waxaa talo kusoo jeedinaya xubnaha meeshaan fadhiyo in Galmudug hadda dowladdu waxay ku wado, waddaday ku wato, ani shakhsi ahaan fikirka wuu duwanaan kara. Waxaan aaminsanahay inuu dowladdu waddo saxan ay ku hayso. Dhalinyaro ahaan marka u hadleynana in hal mid aan isku wada raacno.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Yarkaan geeska inaad siisaan waa yarkaan sii, isagaa maanta dhan gacan taagaya. Haye haye.
Awalan magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Cabdulle. Ruux walbaba maqaamka uu halkaa ku fadhiyo aan ku salaamayaa. Taa dabadeed waxaan rabaa inaan su-aasheeda weydiiyo wasiir Gacal. Su-aasha waxay tahay, waxaa maadaama aad ka mid tahay dadkii u istaagay guddiga ka mid ahay dib u heshiisiinta, wax badan soo qabtay, horta aad baan ku mahadsan tahay wixii aad soo qabatay 100%. Su-aasheeda marka waxay tahay oo iga dhex dhalatay eheeday mar haddaa aa hadlaysay iga dhex dhalatay aa su-aal iga soo dhex baxday. Su-aashaas adigoo ahay guddiga, yani waxaa dhahday, waxaad soo qaaday, waxaa la dhihi jiray, jiri jirtay iyadoo la dhahayo nimaa wata waddan hebelaa, madaxweynahan wata, musharaxan wata, iyadoo waa sax way waa soo aragnay. Waxaa dhahda marka horumar ayaanba aragnaa haddii maanta dowladda ay iyada qof wadato ee ay meel geynayso, adigoo tusaale xataa soo qaatay meelo laga hadlo la yiri in laga qalisho ma aha. Marka wasiir, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, horumar miyaad u aragtaa in dowladdii oo loo baahnay inay si xasilooniya, si wadajira ay wax ku wado looga baahnay in ay baxdo awooddi markaas ay qof ayada ay rabto ay tiraahdo waxa qofka aniga aan raba aan meeshii geysanaa, ee ay meeshii geysato, ee ay rabshado ka dhacaan, ee iyadoo kursi loo socday naf bilaadan ay baxdo, horumar miyaad u aragtaa maanta? Haddii su-aasheeda labaad waxay tahay, haddii aad taa horumar u aragto, waxaa tahay guddigii ka mid ahay dib u heshiisiinta oo maanta joogay Galmudugaa tahay. Haddii aad horumar u aragto iyadoo kursi keliya la doonayo, haddii meesha ay timaado in wax la geysada Baydhabo ka dhacdo kale, waxaa dhahda waa qayle kama dhicina dhahday qayle haddayna hadda ka jirin, dad baa iyadoo kursi loo socda aa meesha ku dhinta, aa dad ku dhinteen, waana wax aad u xun waay. Marka adigoo guddigii dib u heshiisiinta ka mid ahay oo la rabay oo nabadoonkii ahay oo dadka ina isku keen rabay, haddii aad aaminsan tahay inay horumarba taas tahay, aad aaminsan tahay, sidee kugu aamini karnaa inaad nabadoon tahay wax isku keenayo oo wax isku soo hagaajinayo?
Waaya.
Wasiir, sidee kugu aamini karnaa?
Waa lagu fahmay, waa lagu fahmay. Aad magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi, waxaad siisaa geeskan, bal hal mar isoo sii ninkaas geeska, geeskaas. Ha, haye haye haye.
Asalaamu calaykum dhammaan martida iyo salaama. Su-aasha waxaa weydiinaa ex xildhibaanka Gacala weydiina. Waxaa noo sheegteen in aad meesha tagteen oo Magacayga Faysal Axmed.
Magacaaga? Faysal.
Waxaa noo sheegteen inaad maxay ahayd dib u heshiisiin aad soo samayseen oo waqti aad geliseen. Welina waxaa taagan dhaliilaa taagan oo haddii ahli caadada dhankeeda Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb Sunna waxyaabo badanaa taagan. Marka ma la dhihi karaa intaad dadaalkii aa wadeen iyo waxaa samaynayseen oo keliya waxaa ka shaqaynayseen dana siyaasadeed oo khaasa ka shaqaynayseen maane dan guud oo caama Galmudug maadan ka shaqaynin, ma las dhihi karaa maadaama weli wixii ay taagan yihiin? Su-aasha qaba waa taas.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Saddex qofood waa yihiin oo marina. Haye, haye, bal ku xigsa adiga.
Bismillaah.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil.
Haye.
Waxay ku socotaa su-aasheedu ex wasiir Xasan Gacal.
Haye.
Marka waxa laga hadlayo horta waa reconciliation ama dib u heshiisiin. Marka horta dib u heshiisiin goormay timaadaa? Waxay timaadaa markay crisis ay dhacaan. Tusaale ahaan dib u heshiisiinta haddeer adduunka ugu caansaneyd oo kale, marka Ruwanda oo kale soo qaadano, dagaalka Biafra ee u dhexeeyey race riotka ama waxa loo yaqaano qowmiyadihii, wuxuu sameeyey, wuxuu dhalay midho dhal fiican, yacni system dhan oo adduunka ka shaqeynaya ayuu keenay. Wuxuu keenay Ruwanda oo ah dowladaha ugu fiican Africa marka laga hadlayo. Marka dowladdu waxay wadaa dib u heshiisiin bay wadaa ama reconciliation marka aan afka English ku dhahno. Marka ma odhan karnaa markii Galmudug la doorto oo doorasha ay dhacdo, yacni waxaa imaanaya power sharing? Marka power sharingkaas reconciliationku yacni saameyn ma ku yeelanaya hadhow oo haybaha dega Puntland, waxaan leeyahay haybaha dega Galmudug iyo waxaa loo yaqaano Ahlu Sunna iyo Galmudug waa sooska ama ilaha ay siyaasadda Galmudug ay ka imaanayso. Marka qanaaco ama reconciliationkaasi ma keeni karaa qanaaco waarta?
Waa mahadsan tahay, waa aad u mahadsan tahay. Haye, waxaan siinayaa haye Salaad, haye.
Dabcantii waxa waaye waxa meesha ka jira oo laga hadlayo waa wax maalin kasta horteena imaanaya waay. Haddaan ka soo qaadanno muxuu aha, hebel baa dowladdu watay markii la yidhahdo, horta dowladdu hadday qof la tagto meesha ay tirahdo qofkaana dhisaynaa, waxay noqotay dowlad dadka u kala exato, dad dowladda dowlad dadka u siman ma noqonayso. Dadka deegaanka jooga oo meeshaa joogana inay aqbalaan qof dowladdaa wadata la yidhaahdo, yacni qofkii dowladdu wadatay waa ku guulaysan karaa, doorashada waa ku adkaan karaa, laakiinse marka horeysaba in maskaxda lagu shubo ama marka qaarkood waxaa dhici karta propagando ma taqaannaa shakhsigaas markaas tartamaya in loola jeedo. Marka marna ma dhihi karno waa wanax wanaagsan hebel dowladdaa wadata. Waxa waaye waxyaalaha ugu liita oo la sheegi karay ka mid tahay. Dhanka kale markaa eegto dhaqanka, nabiga dhaqankani waa wax dhaqanku waa soo jireen, wax cusub ma aha. Qofba qof buu bedelaa, qofba qof buu bedelaa. Marka Xamaroo kale la joogo, nin wasiir ah inta wax xolxolaysto oo wasaaradda arrimaha gudaha u geeyo, ninkaana danka leeyahay iiga dhig, waa dhihi karaa. Laakiin Cadaado marka la joogo, marka Dhuusamareeb la joogo, marka Gaalkacyo la joogo, marka Ceelbuur la joogo, nabadoonkii rasmiga ah jooga inta la tuuro mid kale qofna ma keeni karto, mana dhacayso. Waxa la joogana waa degaankii waaye. Marka taas horta maskaxdiina horta taa geliye. Waagi hore dhaqanku wuxuu ahaa ninka oo nabadoonkaahi nin wasaaradda arrimaha gudaha ka rajis garaysan oo mushaar qaatuu ahaa ilaa Talyaanigii. Hadda maadaama 30 xataa markii dowladdii dhexe oo ma taqaannaa militariga ay joogtay, ninka nabadoonka hebel hebel oo la yaqaan mushaar qaatuu ahaa. 30kan sano marka isku dhex yaaca ah dadkii dhibaatada waxay ka dhacdaa ninka nabadoonkaa dhimanaya, ninka in la bedelo soo maaha, laba qofaa la kala wadanaya. Marka waxaa dhacaya marka waana marka Xamar la joogo, marka xagga la joogo ma shaqaynayso. Marka dhaqanka horta warkiisa halkaas ha looga haro. Arrinta ciidamada oo aada loogu mashquulayo, ciidanka meesha la geeyey ciidanan ka yarayna xagga laga soo qaaday oo tababar loo geeyey, ama saraakiil leh ama askar leh. Mar haddii ciidankii meesha joogay from Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb ilaa Matabaan oo hadda Hiiraan la wareegtay, wixii joogoo dhan haddii inta la ciidameeyey ciidanka dowladda noqdeen, ciidanka lagu darayo waxay ayaga u baahan 10-keeda in la geeyo mataqaanaa muxuu ahaa dhulalka mataqaanaa weli ka maqan lagu si loo xoreyn lahaa oo loo raadin lahaa loo geeyo. Marka yacni ciidanka meesha laga dejinayo meeshaas ciidan waa u baahan tahay, waxay u baahan tahay, laakiin ciidan maahan dadka dilaya, ciidan maaha in loo geeyo caburus keenaya oo doorashada iyo waxa awood dowladood meesha inay tagto, dadkana si madax bannaan doorasho u galaan waa wax oo laga maarmaan ay tahay. Anuu mana aaminsan inay sahlan tahay in meeshaas wax lagu xoogi karo.
Waayahay Gacal, aan waxaan weydiinayaa su-aashaas la weydiiyey. Haddiiba Gacalow macnaha dib u heshiisiinaan sameynay aad tirahdeen 1000 qof, wiilkaas baan su-aashiisa sharaxaya, 1000 qof aad keenteen, waxaad tirahdeen waa dib u heshiisiin, walow meelaha qaarkood dadku ay dhihi jireen dib u heshiisiin maahayna workshop ama wax seminar oo ahaa dadka qaarkiis ay idinku dacaayadeeyaan. Haddana dana haddii ay dib u heshiisiintaas ay maanta dhab tahay, Cadaado ma soo istaagi lahayd oo ma dhihi lahayd anaan macnaha ma qanacsanin dhaqankeeda iyo dadkeedu, saa ma dhihi lahaayeen?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Maxamed Cabdulaahi oo asaga laftirkiisa aan hal su'aal ku celiyo. Haddii uu yimaado musharax ay dowladda Soomaaliya wadato iyo musharax dowlad ajnabiyu wadato, kee baa taageeri lahayd, Maxamedow, adiga? Halkaas su'aal bal aan kugu soo celiyey. Kan dowladda Soomaaliya taageeri lahayd? May, waad sheegtee, laakiin waxaan ka rabay uun inaan kala ogaado, raacsiiska kala mahayn. Horta weli ma hayno dadkii musharaxiinta ahayoo hadda is-sharaxay oo meesha tegey. Kaasna dowladdu ma wadato, kaasna dowladdaa wadato. Kaasay dowladdu lacag siisay, kaasna ma siin. Kaasay dowladdu dad kala hadashay, kaasna kala ma hadlin. Weli lama gaarin oo arrin la gaaray ma ah. Markii la gaarana dadka Galmudug waxay kala yaqaaniin qofkii fiican iyo qofkii xun iyo qofkii dan ugu jirto iyo qofkayna ugu jirin. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, Galmudug nimaan la shaqaynayn dowladda federaalka kama shaqayn kariyo, ama madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama qolo kale ha ahaadee. Sababtousan uga shaqayn karin waa ogtihiin, resourciga Galmudug ay leedahay gobollada dekedaha leh oo lacagu soo gasho ma ahan. Sidaas darteed waxay ku tiirsantaho maamulkii hore ku tiirsanay dowladda federaalka. Qof allaale qofkii dowladda federaalka khilaafo sidii gobollada kale kama shaqayn kariyo Galmudug, mashaariicna uma qaban kariyo. Saas darteed anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Galmudug dowladda Soomaaliya ilaa hadda shaqo guuday u wada qabatay, ciidamadii u wada xeraysay, siyaasiyiintii la wada heshiisay, macal kuwii mucaaradka iyada ku ahaayay meesha geysay, brocesskay ka qayb galayaan. Problem aan jirin yaan la abuurin. Hadda ma jira problemkaas sheegay hebelaa la wataa iyo hebel lama wato. Waxaa nagala rabaa annaga marka inaan diidno ajnabi qofoo wato. Dowladdana waxaan ka rabnaa dadku inay u sinaadaan reer Galmudug oy cadaalad u samayso. Labadaas aan ka rabnaa.
Su-aasha labaad gal.
Su-aasha labaadna waxay ahayd dhibaatadii aa weli taagan, maxay tahay dib u heshiisiinta aad samayseen? Sidiiba u jirtaa. Waxaa la rabaa qofkii khayr sheegaya in la dhegaysto, laakiin qofka dhib sheegaa inaan la dhegaysan. Xasan wuxuu yidhi waxbaa laydinka qorqoro. Galmudug qofkii inta ka shaqeeyo 50% kusoo guulaysto waa mahadsantihiin in la yidhaahdaa horta waajiba. Dib u heshiisiinta annagu aan samaynay qaybna waxay ahayd in maamul la wada dhisto, Galmudug la aqbalo, maamulka lagu heshiiyo, caasimadda lagu heshiiyo, lees cafiyo, khaladaadkii hore oo dhan leeska cafiyo. Qayb labaad waxay ahayd qayb aan diiwaan gelinay oo maamulka soo socda laga rabo beelihii wax kala dilay ama wax kala tabanayo ama dhiig iyo dhul uu dhex maray ama khilaafaad derisnimo uu ka dhexeeyey. Kaas waxaa laga rabaa maamulka iyo wasaaradda ay samayn doonaan oo dib u heshiisiinta iyo wasaaradda federaalka oo gacan ka sii doonto inay hadhowto xalliyaan. Waana ogtihiin tii ugu dhibka badneed oo loo bixiyey khilaafkii qarniga loo bixiyey waxay ahayd tii Huurshe iyo ka dhacday iyo Xeraale, oo inta la dhameeyey lagu guulaystay, dadkii hadda roobna Ilaahay siiyey ayna wada shaahayaan oy wada fadhiyaan cawada oo problem uusan ka jirin. Ama dhinaca siyaasadda hadday reer Galmudug u taallaa, problemna kama jiro. Hal dambaa ii dhiman oo
Aan siino marka imaamka, imaam hay.
Haye, waa haysanaata.
Horta arrinta oo ah dowladda oo lagu celshay, madaxda dowladda u sarreysa horta waxay shaqo ka soo doonteen xaafiis shacab wey, shaqadii ugu fiicneedayna heleen. Marka inay shacabka u adeegaan ammaan maaha, waa waajib oo maxaanku rahaa dastuuriya waay.
Shaqada ay qabanayaan, wixii ay hagaajiyaan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, wixii kalena waxaa leeyahay sidaasay maaragtay u halaysan yihiin waxa laga qabto. Arrinta uu ka dhawaajiyey Xeraale, aniga hortay aabbahay wuxuu ahaa guddoonka dhaqanka, madax dhaqan oo ka sarreeya ma jirin, curadkii cidda reer Xaaji Saleebaan wey. Haddana anaa booskiisii fadhiya. Reer Xaaji Saleebaan 3 biloodee Cadaade reer Xeraale ku hayeen, way heshiisiyeen, heshiis dhammaystiran iyo heshiisiyeen. Waxayna ula yimaadeen dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, inay ka qayb qaataan oo ay dhammaystiraan heshiiskii. Wayna aqbaleen, mana fulin. Dibaa waxa uu dagaal ka bilowmay. Waxaan marka uga mahad celinaynaa inays horta nagala qayb qaadeen dhammaystirkii hore, laakiin hadda in dagaal ka bacdi intuu dhaco dadka walaalaha islaayay ay dhammaystireen arrinta Xeraalan sheega, waana uga mahad celinaynaa.
Tan waxaa sheegay Gacal sheegay.
Laakiin tabashadaas waa noo ag taallaa madaxda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, leannaha dadkii u yimid oo guddiga ahay oo matalayay reer Cadaadaan ka mid ahaa, inay intay ballan qaado inay nala dhammaystiraan arrintaas socoto intaasoo sano, aysan haddana jawaabtii aysanna siin, waa noo ag taallaa arrintaas. Intaasaan dhihi lahaa.
Waa tahay. Imaamku wuxuu yidhi dhaqanka Saleebaana ugu sarreeya. Marka meeshaas waxaa ka soo baxaysa doodda dhaqankii oo aada waday meeshaasay ka imaanaysaa, sooma?
Waa mahadsanta, Xasan.
Haye.
Dhaqanka reer Xaaji Saleebaan isma bedelo.
Haye.
Waxaa weeya curadka waa guddoonka dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan.
Saxiixayaashan ma ka mid tahay?
Ogaaskuna waxa weeyaan, maxaan ku waa duub dhaqana oo isma oo Saleebaan doorto weeye, wuxuuna leeyahay go'aanka ugu dambeeya iyo gunaanadka.
Aniga imaamka Galmudug oo dhan in laga dhigaa rabnay, laakiin isagu wuxuu ku dhegan yahay reer Xaaji keliya.
Suldaanka
Marka waaba Galmudug oo dhan imaam u noqdo.
marka waxaa rabaa aan dhammaystirtee, saddexda salaadiin oo leeyahay waxaa ka mid ah suldaanka.
Haye.
Suldaanku waxa waaye kaabadi kaaba ama maxaan ku nabadoonnada nabadoonkooda waaye.
Way.
Saddex dhaqan oo ka sarreysa Saleebaan ma laha, waxa ku xigaahay waa nabadoonno.
Haye.
Marka jifo kasta oo meel ka midana nabadoonay leedahay. Marka waxaan rabaa intaas inaan walaalkay ku saxo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Bal dhalinyaradaana gacanta taagaysa. Xildhibaan, adiga gebagabada ku siinaya may waa hadashay, laakiin inaan gebagabada ku sii wey. Haye, haye, qof sii. Haye.
Bismillaah. Awalka hore waa salaama dadka ka soo qayb galay doodan. Wasiir, adaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aashan. Ani hadda isma dhihi karo gel Cabdalla Cusmaan. Hadda isma dhihi karo magaciisa Galmudug way u baahan tahay qof dowladda wadato ama qof meel kale laga keenay. Marka su'aashay waxay tahay guddiga loo magacaabay dowladda u magacaawday in doorashada ka dhacdo Galmudug, maxay ilaa hadda shaqadooda u qabsalaayiin oo magaciisa ilaa hadda uma jeedino guddiga oo shaqeynayo ama ku jiro shaqadii loo idmay? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Haye, yarkan hore soo sii. Ha, yarkan soo sii.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haye, magacaaga ku bilow.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waliba leeray idan alew Maxamed. Kulib anti aan su'aalay inaan horgalna comment yara ku biil lahaa. Sideeda dhan bale systemka dowladeed sideeda dhan bale ku talagalay ha anti bulshada ama maamulka la kasala badbaadiyo. Tusaale ahaan hadda dimuqraadiyadda madel raw minis ma anti shacabka la caburiyo. Okay? Hata su'aal hata tusaale ahaan waliba waxaan qaadanaya maamulkii hore oo Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka waliba ka soo bidaas aragn. Wali fadaay su'aal wasiirka inta aan weydiiyey oo hoodhay wiilku walaalkee weydiiyayo lan oo maamulka ama dowladda federaalka ah wadata ama lan ajaanib ah wadata ka qaadada lahayd uu soo dheeraay. Ninis dowladda federaalka ma inaaja ma ah intii dadka shil jeelata. Okay, tusaale ahaan lan kun adi wasaaradda ku socda, ani wasaaradda ku socda, intii dowladda iyo dadka iska darta ma qooba dowladda lankuna beesa siida, lankuna beesa aan siine, lamaadion musharaxa in taas xaq ma naqdaas. Tusaale ahaan qaadana hata Lafta Gareen oo isi maamulka meelka dowladda wadatay. Okay, musharaxa kale wala jiray ha oo kaliba waxa hiri ma erakor oo Mukhtaar wala erakorna waxa afduubaday.
It means qofka midi laha hiri wala sharciga qobday qoray 48 saacadood guduj intii maxkamad laha saare, laakiin ilaa hatwa laha saarahay male oo maxkamad taasna wala ka tusaasaha intay afduuba atay. Laakiin su'aalo aan socod waliba taha midila araw hata Galmudug doorashada Koonfur Galbeed ka dhiida ama la ka dhiidi doontee ilan hore lan ersama uli adag dhiida walaalkana ka dhiyaas mahadsantiin.
Way way, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye, magacaagu celi.
Aadan Cali Maxamed.
Aadan, Aadan, haye Aadan, waa mahadsan tahay. Haye, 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 hore gal.
Bismillaah.
Magacaaga?
Magacaygu waa Farxaan Cumar Xirsi. Waa salaama bahda Somali Cable, sidoo si gaar ahaan daadiyaha Xasan Cadde iyo mas'uuliyiinta meesha fadhida iyo ka soo qaybgalayaasha.
Haye, haye, magacaaga?
Farxaan Cumar Xirsi.
Farxaan Maxamed Xirse. Haye,
Farxaan Cumar Xirsi.
Farxaan Cumar Xirse. Haye, waa mahadsan tahay.
Marka saddexda mas'uulba waxaan weydiinaya mid hal su'aal. Imaam Bashiir aan ku bilaabaa. Imaam Bashiir, su'aashaan weydiinaya waxay tahay: waan la soconnaa maamulka Galmudug muddo 4 sano ah ayaa ka soo khasaartay oo laba madaxweyne soo kala martay. Waa ogeen Cabdikariin siduu ku baxay, Xaafna waa ogeen siduu ku baxay oo labadii sano uu ku dhammaystay Cadaado iyo Dhuusamareeb inay kala fadhiistaan iyagoo laba maamula. Markaan su'aashaan weydiinaya waxay tahay: maadaama Galmudug 4ta sano ay ka soo khasaartay, ay siyaasiyiinta mas'uuliyiinta markaas xilka haysay ay garan waayeen inay Galmudug isku wadaan, maxaa diiday dowladda Soomaaliya in ay dib farageliso, ay maamul u dhisto, si ay ii sheegeen bulshadaasi ay isku wada raacaan oo ay u yeeshaan hal maamul, maamulada kalena ay dhinacooda ka raacaan oo wax la qaybsadaan? Waa maamulka keliya ah oo 4 sano ay soo martay laba madaxweyne.
Waayahay, inoo soo kokoob su'aalaha. Haye, haye,
Su'aasha Salaad waxaan weydiinayaa, Gacal wuxuu ka dhawaajiyey in 15 beel hadda ay ku soo xireen ee liiska ugu dambeeyey, Galmudugna sistamkeeda ama macnaha ku heshiiyey 11 beel. Sidee marka loo maareynaa 40 beel oo hadda ku soo biirtay maamulka, maadaama kowda hore ah 11 beel ay ii sheeg ay meesha dastuurka waxa ay saxiixdeen? Hadda maadaama maamul cusub la dhisayo, sidee afartaas beel ay uga qayb qaadan kartaa maamulka hadda la dhisayo? Gacal, waxaan su'aasha aan weydiinaya waxay tahay, aad baa u mahadsantahay midana wasiir, shaqada fiican aad ka soo qabateen Galmudug oo ay dib u heshiisiinta u samayseen. Marka ma la isdhihi karaa dowladda Soomaaliya ee hadda faraha ku haysa Galmudug in ay sidii hore samayso ee ay ka khasaarayso dan 4 sano oo kale maamulka Galmudug, oo ay u samaysay sida dowladdii ka horreysay tan oo ay ahayd dankugaar iyo kuraasta ah ku soo noqotaan? Malaayaba dowladdana sidaan u fikirto ay maamul gacan ku ribiso oo iyadoo ii sheeg madaxweyne ay wadato haddii meesha geysato si ay 21-ka ay u soo noqoto.
waaya, waa mahadsan tahay.
Waana mahadsantaha.
Waxaan rabaa su'aalihii in laga jawaabo. Su'aasha waxaa la weydiiyey horta midaan ka jawaab. Ninkan waa fahamtay sooma horta?
Cabdalla Cusmaan waa fahmee.
Haye, haye,
Waa mushkilad male. Cabdalla Cusmaan wuxuu yidhi guddigu maxay u shaqo bilaabi waayeen? Guddigu shaqana waxay ahayd qaybtii farsamada, shaqana waxay ahayd qaybtii doorashada. Dhuusamareebay hadda joogaan, shaqadii farsamada way bilaabeen, wayna ka shaqeey u hayaan, wayna ku jiraan inta aan ka ognahay. Waxaa u dhiman shaqadii doorashada. Shaqadii doorashada hal qodobay ku xireed oo ah in qolada siyaasiyiinta oo doorashada wada gelayso ama ay ka dhaxayso la xaliyo, sidii horeba aad u sheegteen oo Ahlu Sunna ay kow ka tahay iyo inta kale, ayadiina waxay ila tahay hadda inay socoto. Marka processkii ayaa socdo, laakiin shaqadii inay fadhido macnaheedu ma ahan. Inta anigu maanta ay ugu dambayso aan isla hadlaynay, way haayaan inay arrimihii farsamada ay ka shaqeeyo haayaan. Aadan Cali Maxamed waa mahadsan yahay. Arrinta inta anigu aan kala socdo Koonfur Galbeed, waxna doorashay ahaayeen, waxna waxay ahaayeen arrimo ku saabsan arrimaha amniga oo ku dhex jiray. Sidii arrinta uu soo qaaday Robow, musharaxnimo iyo doorasho kaliya ma ahayn arrintiisu, arrin kaloo laysku hayaa jirta. Arrintaas kaloo laysku hayay dadka Soomaaliyeed iyo sida looga hadlay iyo sida la yiri iyo sida laga hadlay way kala duwaneed, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo muxuu ahay Robow waxay isku haayeen wax ka dambe.
su'aashiisu waxay tahay ama sidaasoo kala dhacdaa su'aashiisu.
Arrinta ku saabsan lacagaha iyo ninka la yidhaahdo musharaxu sida uu ku soo baxay, haddii ay timaado adinka laftikiina idinku celinayo, Musharax kaleoo dowlad ajnabiho lacag soo siisay oo raba inuu ku guulaysto oo dowladda la dagaalamo haddii ay timaado, see la yeelaa oo la leeyahay? Ma waxaa leeyahay dimuqraadiyadda inta la ilaaliyo, dowladdu yaysan lacag bixinin, ayadu gacmaha ha ka laabato, ha noqoto mushkiladda hadda ka taagan waa aragteen Jubbaland, problemku saas ha noqdo, faragelinta kale ha la saamaxo, midaan dowladdana ha la joojiyo. Waxaa la rabaa gaal dil maxay ahayd gartiisana simee markay timaado dalkayna in faragelin shisheeye ay timaado ama lacag ama lacag ajnabi ay timaado.
Ma cid ajnabi wadataa jiray oo lacag ajnabi siiyey? Ya ma jirta horta.
Markay timaado, maya, waxaan aadanaa weydiinaynaa taasi.
Mar walba waa ku celcelisaaye midaanaa rabnaa in nooga jawaab.
Hadday timaado dowladdu markaas waxay xaq u yeelanaya inay ayaduna inta lacag bixiso musharaxeeda soo saarto. Haddii kale mushkiladda ka dhalanayso ayaa laga yaabaa inay ka weynaa karto. Tii ugu dambaysa waxay ahayd hadda Koonfur Galbeed iyo maamulka ka jiro. Aniga reer Koonfur Galbeed inta aan ka aqaano iyo xildhibaanadooda iyo mas'uuliyiintooda, cid ka sheeganayso oo dhahayso waa u darsannay maamulkii hore ma arkin. Weli waxay leeyihiin maamulka cusub iyo institutionka iyo dowladnimada iyo dhismaheeda asaa u dhow. Dadka ku dhintay dabcan waa ka xunnahay, waana laga hadlay.
Ma taas Baydhabo hawlguda geline wuxuu isbarbardhiguu sameeyey wiilku.
Galmudug.
Haye, isbarbardhiguu sameeyey. Haye, isbarbardhiguu sameeyey.
Ha,
Ha, maamul waxaa taasoo kale amay ka dhacdaa Galmudug yiri.
taasoo kale kamaba dhacayso Galmudug hadda bees hoos laga soo bilaabo.
Haye,
Koonfur Galbeed xildhibaanaa u joogay oo ayagu madaxweynaha ka cumri badnaay dooranaya madaxweyne kale, laakiin hadda halkan waxay u baahan tahay Galmudug cusub in hoos laga soo bilaabo.
waayahay, waa mahadsantahay.
Saasaa dib u heshiisiinta iyo odayaasha loo sameeyey.
Waqtigaa igu soo
Marka isku mid ma noqon karaan.
waay.
11-ka beelood iyo 15-ka beelood midaana ku soo gabagabayna. Sidee looga baxa? Macnaha 11-ka beelood ma aha beelo ka baxsanay, laakiin waa beelo cabanayay oo lahay maamulkii hore aan nagula dulmiyey ama maamulkii hore ayaan nala siinin wadciyadayna iyo magacayna aan wax nagula siin.
Ha,
Marka reer Galmudug ay ka mid yihiin, Galmudugta hadda heshiisay ka mid yihiin, heshiiskay ku jiraan, brocesskana hadda way ku jiraan. Marka hadday bataan iyo
hadda 15 miyaa laga dhigay baalihii?
hadday muxuu ahay bada waayaanba, waxay ka mid yihiin beelihii xisaabtii hore lahay iyo qaabkii hore.
Waay, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Noo soo gaabi. Haye, labadii su'aaloo ladi weydiiyey keliyaan rabaa inaad ka jawaabtaan.
Ha, bas taas aan rabaa inaan ka jawaabay mid cusub oo walaalkay ku daray. Horta dowladda dhexe mandate leedahay, in la ixtiraamana waa waajib, leanna haddii mandate-ka dowladdu ay leedahay dhibaatada Soomaaliya o dhan baa dhamaysa. Waxa weeye doorashaa la gelin, nin kastana wuxuu fuulaa awooddiisuu fuulaa. Qofkii soo baxaahi waxa weeye qofkii la doortay astaan qaran u qaadanaa, wuu ka baxa shakhsiyaddii. In marka la ixtiraamo oo mandate-ka dowladdu leedahay waa sharci dastuuriya. Dowladda waxaa looga baahan yahay marka shaqadii ay shacabka ay u hayeen sida ay tahay in u gudato. Waa labadaa shay. Arrinta walaalkay uu ka dhawaajiyey Doctor Maxamed Gacal oo ah Galmudugta cusub. Galmudug waxaan ahaa guddoomiyaheedii dib heshiisiinta markii la dhishay Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan weliba dowladdii dhexe oo Xasan Sheekh.
Yaa kuu doorta? Oo Xasan Sheekh.
Haa, Galmudug deegaanka iyo dadku waxay leeyihiin sharciyay leeyihiin, constitution ay leeyihiin, ma aha wax cusub oo hadda la asaasayo.
Haye, haye,
Galmudug yani hadday tahay maxaanku rahdaa baarlamaan iyo hadday tahay charter ama dastuur leh, yani Galmudug cusub ma jirte, sharcigeedu wuu jiraa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa waaye baarlamaanka Galmudug in la doorto si oo intaas loo doorto, khilaafaadkana arrinta khilaafaadkana la dhammeeyo.
waayahay, waa mahadsantaha. Aan soo gaabina. Haye, Salad, Salad, Salad. Haye, waaya, Salad.
Sidaasa Galmudug ay ku soo noqon kartaa oo caafimaad qabta.
Haye,
Horta arrinta laba erey un baan kooban kale waxaan ka leeyahay. Maskaxdeena haddaan ku xirno hebelaa lacag la soo siiyo oo imaanaya, yani waxa waaye inaynan maamul meesha ka suganay macnaheedu tahay waa inaanan corruption ogolaan. Nimanka xildhibaanada oo imaanayana waa in lagala diriraa inay corruption qaataan, lacagta ama dowlad ha keento ama nin kale ha keeno. Haddii marba aad bal ku fafakaraysid hebela lacag wata, macnaha waxa waaye meeshaas waxa waaye meel maamul fiican ma ka imaanayo, waa corruption.
waay,
Midda labaad, 15-kan beelood anu hadda 11 aan ogaa, 15-ka caawa iyo cusub waxay ku xiran tahay 11-kii hore inay aqbashan yihiin, afarta soo kordhay inay aqbalshan yihiin oo aqbalaan marka hore in laga tegay oo degaanka ay dad laga tego degaanka wax kule inay yihiin. Taasun baa daawo u noqon karta, wax kaloo daawo ah ma jiraan.
Waayahay. Waxaan kaa codsanayaa Sayid Cali inaan xildhibaankan oo ku soo gebagabeeyo. Xildhibaan Roble, soo ma Xildhibaan Caris?
Caris, caris.
Xildhibaan, magacaaga waa kari lahay, raalli noqo. Hay hay.
Horta waa mahadsantihiin. Afartan dheeraadka horta anuu Galmudug kuma ogeynoo hadda uu gacal jeebka kala soo baxay.
Haye.
11-ka horaa la yaabanayn. Caawa doodda waxay ahayd Cadaado iyo meesha wixii ka socda Galmudug sidai hadda tahay. Anuu horta taydii horaan raacayaahoo taydii horaan raacayaa.
Way nala gashay maaha.
Waxaan leeyahay horta haddaan caawa madaxweyne ahaan lahaa Gacal waxaan ka dhigi lahaa wasiir, sababta si fiican u difaaca dowladda federaalka. Haddii alla yidhaahdo ma Galmudug waaba marka caawa waxaa ficnaada wasiirka arrimaha guduhu inuu joogo halkaan aan si fiican aan isaga dhicino, laakiin asagana haddii la yidhaha meelo kale aan ku raadsan doonaa.
Galmudugaa madaxweyne uga dhigi lahaa.
Anugu waxaan leeyahay horta dowladda federaalka waa shaqaysay, xukuumadda hadda jirtaa shaqo fiicanay qabatay, shaqadii ay qabatay ee wanaagsanaa sidii wanaagsan u bilowday waxaa laga rabaa inay dhammaystirto. Sideedaba hadday qaladaad leedahay inay qaladaadka ka saarto, haddii luqluqyo ay wax ku jiraan inay ka saarto. Dowladda federaalka markay ay heshiiska la gelaysay Ahlu Sunno iyo madaxa Xukuumadda Galmudug, shacabka Soomaaliyeed mayse weydiin, ayagaa qol isla xirtay, ayagaa heshiiyey. Waxaan ka rabnaa heshiiskaasi inay fuliso. Hadday fulin weyso waxay noqonaysaa dowlad kreditkeedu, xukuumad kreditkeedu hooseeyo. Ballamihii ay gashay, heshiisyadii ay gashay, ummadda Soomaaliyeed waxay uga fadhiyaan inay fuliyaan.
Cadaada wax ma ka ogoshaha haddii si loo fuliyo?
Ra'iisul wasaare haddaan aragno, haddaan ra'iisul wasaare aragnay, haddaan wasiirada kale aragnana waa u sheegaynaa. Gacal iyo guddigiisana waaba conclusion waa sameeyeen, waa shaqeeyeen, inkastoo midda Cadaada uu xoogaa ka booda, annagu maana moodayna reer Ceelbuur la dagaalsan yihiin oo isqabashada
Maya, si hadda heshiis loo geeyo ma dagaalsanin. Xildhibaanada wax waa ka dhiibaysaan soo ma qaaranka?
isqabashada Cadaadigi iyo Dhuusamareeb waxaan rabnay in reer Ceelbuur ay ka ahaadaan dhexdhexaad oo yidhaahdaan alla ilahe bal aan u garqaadno.
Ninkan guddiga dib u heshiinta ku jira ogow yaa wasiirna waa soo ahaa marka.
Laakiin guddigii dib heshiisiinta hadda inuu yidhaahdo asagoo guddigii dib heshiisiinta oo Cadaado tegay oo Cabudwaaq tegay oo ool soo arkay wixii jiray inuu yidhaahdo maye waxba kama jiraa horena looga socdo, midaasna ma qabato.
Waayahay,
Marka aan ka baxo waxaan ku soo celinayaa marka annagu waxaan rabnaa madaxweyne waxaa tiri dowladdu wadato iyo mid dad kala wato.
Maya, sugaa eri suga maa inaa wax kama jiraan hadhihi.
Waxaan rabnaa annaga madaxweyne reer Galmudug wataan, reer Galmudug danaheeda ka shaqeeya, reer Galmudug mideeya, reer Galmudug iyo dowladda federaalka isku xira. Annagoo qof la wata ma rabno, ciddii doontaa ha wadato.
Waayahay,
Waxaan kaloo leeyahay arrinta Cadaado hawsheedu meel gooniya labay mid noqonaysaa: in loo daayo waxyaabihii dukumentiyaashii dowladda federaalka ay soo saartay, kii Cadaado iyo kii Dhuusamareeb in laysu daayo, iyo in dib loo laabto labadaba inta layska tuuro la yidhaahdo annagu reer Galmudug haddaan aan heshiino.
waayahay,
Labadaas waxba kama dhexeeyaan.
waa mahadsantahay, waa soo gabagabaynaa.
Marka.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Caawa waxaa weeyaan xildhibaan raalli noqo, caawa sidaasaa dhacday. Markii waa soo gabagabaynaynaa. Gacalo waxaa la leeyahay inay runtahay inay beenta adaa noo sheegi doon. Guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug u sharaxan yahay, ma dhici kartaa taa? Haye, ma musharax ma tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta in la riyoodo waxaa la dhahay in la jiiftaa ka horeyso. Marka horta baarlamaanka inaan ku heshiino aniga iyo Careys ayaa ka horeyso. Marka haddaan ku heshiino ayaan ka tashanaynaa, dooda dambena waa ka dhigaynaa. Haddoo doodii aad xirayso inaad su'aashaas iisoo gudbiso waa ka xumahay. Haddaad ku bilaabi lahayd waa ka doodi lahayd, laakiin hadda saa looma ceermii karee, dood cusub aa u samaynaysaa. Marka tan waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Xasan Caddana waa ka codsanaynaa Galmudugta cusub iyo sida laga rabo iyo kaalinta dhallinyarada ay ka qaadan karaan iyo sida looga gudbi karo khilaafaadkii hore oo ragaadiyey iyo waktigii ka lumay Galmudug in laga hadlo oo hore loo socdaan jeclaan lahay.
Waayahay,
Laakiin cawada dooddu waxay nooga dhammaatay inaan isla fahamno Galmudugta meeshay hadda noo joogto, waa isla fahamnay, laakiin meesha loo socdo inaan ka sii hadalnaan jeclaan lahay.
iyo in Cadaado hadda soo biirtay.
Galmudug meesha ugu sarreyso iyo waxa ugu sarreyso hadda laga rabo waa madaxweyne. Marka xildhibaan Careesna hadduu madaxweynaha isiinayo anaa xalinayo arrinta Cadaado, hadduusan isiinayn oo madaxweynehi igu haystana madaxweynaha ayaa laga rabaa inuu xaliye, federaalka lagama rabo. Marka madaxweynahaasaa xallin doona. Waa mahadsanta.
Waayahay, Sanad, hal mar 30 second.
30 second. Anigu waxaan leeyahay horta dhalinyarada caawa barnaamij ka soo qayb gashay iyo su'aalahooda aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Dhalinyaro waaci ahoo waxa socda la socda inaad tihiin ayaa muuqata. Haddana ha ka harina ilaa la dhisayo, ilaa la dhammaystirayo dhismaha Galmudug. Dabada ku dhegan waa inaad ku dheganaataan. Galmudug xor ah, israacsan, Dadka dhan raalli ka yahay in laga helo meeshaas, in laga dhiso ayaa laga ayaa laga maarmaan.
Way aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad baan idinku mahad celinayaa. Caawa waktiga waad ujeedeen, farsamo yaqaanadood 15 daqiiqa ayay ugu dhegan yihiin oo leeyihiin jooji. Marka waxaan u mahad celinayaa Imaam Salaad, Imaam Bashiir, Imaam Salaad Dhoola Yare ayaan u mahad celinayaa, Salaad Cismaan Rooble ayaan u mahad celinayaa iyo Maxamed Nuur Gacal oo isagoo guddiga dib u heshiisiinta ka tirsanaa. Dhammaantiin waad macnaha waktigiina qaaligaad soo horteen, Ilaahay ajar idinka siiyo. Dhallinyarada iyo macnaha aqoon-yahanada ka soo qayb gashay ee waktigooda noo soo hora, ayagana waan u mahad celinayaa. Farsamo yaqaan Caylaawe, Sayid Cali Faarax UK iyo Ismaaciil Allright, stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London oo ay noo joogaan Bashiir Bocor iyo Shariifka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.